بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: ولو دخلت عليهم من أقطارها ثم سئلوا الفتنة لآتوها وما تلبثوا بها إلا يسيرا. Suurat Alaxzaab ayaan kusoo dhexsirnay. Aayadda 14aad ayuu darsigani ka bilaabanaya. Aayadihii ka hadlayay dagaalkii Axzaab ama Khandaq ayaan inoo dambeeyey oo aan ku dhex jirnay. Muslimiinta inay xaalad culus soo waajahday oo Rabbi ka cabaray subxaana wa tacaala inay ahayd zilzaal iyo gilgilid oo laga cabiray inay indhihii iisheen iyo aragyaalkii, quluubtii iyo wadnihiina uu soo gaadhay dhuunta. Xaaladaas ayaan soo marnay, laynoo soo sheegay. Kadibna inay meeshaas soo baxeen munaafiqiin niman la magac baxay way jireen, laakiin way caddaatay arrintoodii baa caddaatay. Munaafiqiintii qalbiga ka jiranaa ayaa waxay yidhaahdeen, wixii naloo sheegahayay oo guul iyo lib baad helaysaan ah kada unbay ahayd, waana la kadiyey. Reer Madiinay gooni ula hadleenoo waxay yidhahdeen, war meeshan meel la jooga meehe, magaaladiinii ku noqda. Koox munaafiqiinta ka midana nabigay idan weydiisanayaan oo waxay leeyihiin guryahanagii waa bannaan yihiin oo halis bay ku jiraan. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, ma bannaano, halista kuma jiraan, carar bay doonayaan. Qolada munaafiqiintaabaa marka laga hadlayay maalinkaas xaalkoodu fashilmay, iyagii baa laga sii hadlaya. Rabbi wuxuu yihi subxana wa tacaala, walow dukhilat, haddii la geli lahaa magaalada Madiina, calayhim korkooda, min aqtaarihaa, magaalada jihooyinkooda iyo dhinacyadeeda haddii laga soo geli lahaa, uma kadibna su'iluu la weydiiyo alfitnata, gaalnimo, kufri la weydiiyo iyo inay gaaloobaan, la aatow way la imaan lahaayeen, haa fitnadaa way la imaan lahaayeen, ama la aatow hadhe, la aatow way siin lahaayeen, haa fitnada iyadaa way siin lahaayeen oo way bixin lahaayeen. Wamaa talabathuu mana ayna nagaadeen, bihaa fitnadaasi mayna la nagaadeenoo, ama bihaa ay fiiha magaalada mayna ku nagaadeen, ilaa yasiiran wax yar mooye. Walaqad kaanuu xaqiiqee waxay ahaayeen caahaduu kuwa la ballamay Allaha alle min qablu horaan, laa yuwalluuna inayna jeedinaynin al adbaara dabooyinka. Wa kaana wuxuuna ahaaday cahdullaahi alle ballankiisu mas'uulan mid la weydiin buu ahaaday. Qul waxaa dhadaa nebi allow, lan yanfacakum idin anfici maayo alfiraaru cararku, in farartum haddaad carartaan, min almowti dhimasho haddaad ka carartaan, aw ilqatli ama dil laydin dilo haddaad ka carartaan, dilid haddaad ka carartaan. Wa idan markaa haddii aad carartaan, laa tumattacuuna laydin raaxayn maayo ilaa qaliilan wax yar mooye. Qul waxaad dhahdaa, man kuma wey daakan alladii kaasoo yacsimukum idin ilaalinaya min Allahi xagga laydinka ilaalinayo, in araada hadduu doono alle bikum idinka suu'an hadduu xumaan idinla doono, yaa idinka celin kara? Aw amase araada hadduu doono bikum idinka raxmatan naxariis hadduu idinla doono, yaa idin diidi kara? Walaa yajiduuna ma helayaan lahum iyaga min duuni illaahi alla ka soko waliyan mid arrimahooda gacanta ku qabta, walaa nasiiran iyo mid u hiiliya toona. Munaafiqiinta walow dukhilat calayhim min aqtaariha, sida mufasiriintu u badan yihiin waxa weeye dukhilat damiirkeeda mustatirka ah wuxuu u noqonayaa magaalada Madiina. Haddii magaalada la soo geli lahaa.
Korkoodana lagu imaan lahaa iyagoo magaalada jooga, magaalada dhinacyaheedana laga soo geli lahaa, kadibna la weydiisan lahaa fitno, fitno la weydiin lahaa. Fitnada waxaa laga wadaa inay gaalnimo soo galaan oo markaa ay gaalada la soo saftaan oo ay nebigiiyo saxaabadiisa la dagaalamaan. Arrinkaa haddii la weydiinsan lahaa magaalada inta loogu soo galo way siin lahaayeen buu Alla leeyahy subxana wa tacaala. Yacni dani kugu qabatay unbay idinla joogaan niman ama idinla dad ah ama idinla mabda'a ma aha, laakiin danta unbaa ku kaliftay inay magaalada idinla deganaadaan, kuwa kaley la jiraan. Saas daraaddeed haddii inta magaalada loo soo galo oo kuwan aad isla dagaalamaysaan ee gaaladii ugu yimaadaan magaalada ay yidhaahdaan warkaalaya gaalnimadiina muujista oo Maxamed dagaal aynu la wada gallo, markaaba si deg degay u bixin lahaayeen jawaabta, oo fitnadaasi la aatowhaa way siin lahaayeen. Wamaa talabathuu biha, magaaladana mayna ku nagaadeen ilaa yasiiran wax yar mooye. Ama wamaa talabathuu biha, fitnadaa iyadaa mayna la nagaadeen, mayna sii hayeen ee durbo way siin lahaayeen. Inta yartay diyaargaroobayaan unbay joogi lahaayeen, markaaba si deg deg ah bay qoladaa u raaci lahaayeenoo u gaaloobi lahaayeenoo fitnadaasay uga qayb qaadan lahaayeen. Saas way macnaha. Suuratu Tawba ayaynu kusoo marnay Allah subxaana wa tacaala inuu inoo sheegay hadday kari karaan intay idinka tagaan bay godad iyo meelo kaleyba geli lahaayeen, dani kugu qabatay bay idiin dhex joogaan macnaha. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala horaan bay ballan u galeen, Ilaahay bay ballan la galeen subxana wa tacaala in aysan cararaynin oo dabada jeedinayn, oo iyagoo soo jeeda inay wax ku dhaco nabargaadho oo hubka ku dhaco mooyaane inayna dhabarka jeedinaynin. Ballantaasay hadda ka hor Ilahay la galeen. Hadda waa munaafiqoo uu iska hadli, munaafiq weeyaanoo 100 ballamood oo uusan waxba ka qabanin oo fulinaynin buu ku hadlaya. Intaan dhacdadani aysan imaanin oon laysa soo duldegin oo xaaladdu ayna khatar gelin, ballan horaa jirtay oo Ilaahay la galeen, taasoo ah inaysan cararaynin haddii lays helo oo loo yimaado macnaha. Ballantii Ilaahayna waa tu la weydiin, saa la yskaga hadhi maayo. War Ilaahay baad ballan la gasheen inaydaan cararayninna, ballantu waa ahayd markii Nebi Maxamed iyo saxaabadiisii la dul yimid, maxaa keenay inaad idan dalabtaan oo hana la fasaxa dhahdaan ood carartaan oo buyuutunaa cawratun inaad ka kacdaan, maxay ku timid? Su-aashaasi waa imaan doontaa wey macnaha. Rabbi subxaana wa tacaala marka wuxuu leeyahay carar idin anfici maayo. Waxaad ku tidhahdaa Nebi Maxamedow, carar aad cararteen idin anfici maayo haddaad ama dhimasho ka carartaan ama dil ka carartaan. Waxa ugu badaneed ka cararaysaan muxuu yahay? Waa in laydin dilo ama waa inaad dhimataan oo tii Ilaahay ba idin timaado. Cararkaasi wax uu faa'iideynaya ma jiro, idinna anfici maayo. Haddiiba ay dhacdana inuu idin anfaco cararkaasi aad ku fakataan, waxa aad joogaysaani adduunyada waa muddo gaabanoo laydin raaxayn. Laa tumatacuuna ilaa qaliilan, wax yar baa laydin raaxayn, kadibna adduunkan waad dhaafi doontaan, maxaa idinka horreeyood u tegi doontaan way macnaha. Waxaad ku tidhahdaa baa layidhi nabiga sal lla lay waslam, yaa Alle idinka ilaalinaya haddii uu xumaan idinla doono? Hadduuse naxariis idinla doono, yaa naxariistiisa idin diidi kara? Soo hawsha Ilaahay ma maamulayo. Hadduu Ilaahay lib iyo guul iyo awood idinla rabo, ma cid baa idiin diidi karta? 100 gaala hadday isa soo gaashaan buursadaan oo isa soo urursadaan oy awoodooda dhan isu keenaan, Ilaahayna lib iyo guul uu idinla doonayo, ninna idinma diidi karayo. Haddiise Rabbi uu idinla doonayo dhib oo wax idin xumeeyo laydinla rabo, nin idinka hor istaagi karo wixii Ilahay idinla rabay ma jiro subxana wa tacaala. Marka saas weeye, carar wax idin tari maayo, dhuumasha wax idin tari mayso, been iyo marmarsood waxba idin tari maayo. Go-aanku Ilaahay buu ka go'aaye, Alla ku xidhmo subxaana wa tacaala, oo Alla naxariistiisa hadduu idin siiyana nina idinma diidi karo. Dhib Ilaahay idinla maagayna carar iyo fakasho kuma fakan kartaane, kuma baajin kartaane, Ilahay isku xidha baa laleeyahy macnaha. Markaa Ilaahay tiisii ku timaado ma ay helayaan cid arrimahooda qabata oo wax ka qabata iyo cid u hiilisatona. Walow dukhilat, haddii la galo magaaladii Madiina, haddii la galo calayhim korkooda ayagoo dhex jooga, haddii dushooda la yimaado lasoo galo, min aqtaariha, jihooyinkeeda iyo dhinacyadeedana laga soo galo, Oo kuwo fitno wata oo gaalihii ay soo galaan, uma kadibna su'iluu la weydiiyo kuwan munaafiqiinta ah alfitnata, fitna la weydiiyo, la yidhaahdo fitnada soo gala, gaalnimo iyo nebiga inay ka saftaan oy la dagaalamaan, taa haddii la weydiiyo, la aatow way siinayaan, haa fitnadii way siinayaan, way bixinayaanoo way dhiiba, way ogolaanayaan wey macnaha. Wamaa talabbatuu mana nagaanayaan bihaa fitnadii ilaa yasiiran wax yar mooye. Ama wamaa talabbatuu ma nagaanayaan bihaa magaaladii ku nagaan mooyaan, in nagaan maayaan ilaa yasiiran wax yar mooye, wax yaroy diyaargaroobayaan oy tabaabushaysanayaan mooye, in kale ka joogi maayaane markaba way bixinayaan oo way dhaqaaqayaan way macnaha, hawshii bay gelayaan. Walaqad kaanuu xaqiiqee waxay ahaayeen caahaduu kuwa la ballamay Allaha alle min qablu horaan, ballan horaa jirtay oo Ilaahay la galay subxana wa tacala intaysan arrintani imaanin. Laa yuwalluuna ma jeedinayaan, ballantu waata laa yuwalluuna inayna jeedinaynin aladbaara dabooyinka inaysan jeedinaynin, inayna dhabarka dhiibaynin oyna cararaynin iyo ballan ku galeen. Wa kaana wuxuuna ahaa cahdullaahi Ilaahay ballankiisu wuxuu ahaaday mas'uulan mid la weydiiyo, mid laysweydiiyo oon layskaga hadhaynin. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, lan yanfacakum idin anfici maayo alfiraaru cararku idin anfici maayo, in farartum haddaad carartaan min almowti dhimashada aw ilqatli ama dilka aad ka carartaan. Dhimasho iyo dil miyaa laga fukan karaa? Yani waxa weeye waa tii ayaddani soo marnay, walow kuntum fii buruujin mushayada, xataa haddii aad intaad saro dheer dheer dhisataan aada dhex gashaan, yani waxa weeye mawdku waa kii idin yimaado wey. Saas Suuratu Cali Cimraan baan sidoo kale kusoo marnay. Munaafiqiintu markii ay yidhaahdeen hadday annaga nala joogi lahayn lama laayeen, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi oo Qur-aanka ku sheegay, ilaa wa ilaaba ruuxuu ku talagalay in la dilo, Alla ku talagalay, meeshii dhacaankiisu yaallay kii yimaado wey. Marka carar iyo dhuudhuumasho iyo ku anfici mayso. Adiga Ilahay intaas ku xidho subxaana wa tacaala, hawshaa Ilahay ka shaqee. Maalintii lagugu talagalayna dhimashadaadu ka hormari mayso, dil haddii lagugu talagalayna ma baajin kartid, laakiin waxaa qiimo ku fadhiya mabda'a aad ku dhimatay iyo qaabkaad u dhimatay baa qiimo ku fadhiya. Marka taas ihtimaamka saara, xoogga saara la leeyahy. Wa idan markaa, idan markaadu waxay u noqonaysaa yacni firaarku hadduu idin anfaco. Wa idan markaa haddiiba firaarkiiyo cararku idin anfaco oo aad saa ku fakataan, laa tumatacuuna laydin raaxayn maayo ilaa qaliilan wax yar mooye. Xataa haddaad geeri iyo ka baaqsataan, waxaad adduunyada joogaysaan isoo wax yar un maaha, waa wax yaroo raaxo qiimo badan lahayn wey macnaha. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, man kee weye, waa kuma daakan alladii kaasoo yacsimukum idin ilaalinaya min Allahi alle xaggiisa idinka ilaalinaya, in araada hadduu doono alle bikum idinka suu'an wax idin xumeeya, wax idin xumeeya oo maqaadiirtiisa ah hadduu idinla doono, ow amase araada uu doono bikum idinka raxmatan naxariis hadduu doonana, yaa naxariistiisa idin diidi kara wey. Walaa yajiduuna ma helayaan lahum iyaga min duuni illahi alla ka soko waliyan mid arrimahooda gacanta ku qabta oo tawaliya, walaa nasiiran iyo mid uheliya toona. Qad yaclamu Allah, iyagii baa weli lasii wadaa, munaafiqiinta arrintoodii baa laga sii hadlaya. Qad yaclamu Allahu xaqiiqiya alla wuxuu og yahay almucawiqiina kuwa wax hakinaya, kuwa dadka hakinaya oo minkum idinka idinka mid munaafiqiintii, iyo waalqaa'iliina kuwa odhanaya liikhwaanihim walaaladood ku odhanaya halumma kaalaya ilaynaa xagga naga u kaalaya, oo walaa ya'tuuna aan tegaynin alba'sa dagaalka aan tegaynin ilaa qaliilan wax yar mooye. Ashixatan xaal ay yihiin kuwii bakhaylaya calaykum korkiina, korkiinay ka bakhaylayaanoo wanaagay idinkala bakhaylayaan. Fa idaa goortii jaa'a uu yimaado alkhawfu cabsidu markay timaado, ra'aytahum waad arkaysaa yanduruuna ayagoo fiirinaya ilayka adiga xaggaaga iyagoo kusoo fiirinaya, taduuru xaalo ay wareegayso acyunuhum indhahoodu iyagoo ay wareegayaan, kaladii sidii kii oo kale yuqshaa la daboolay calayhi korkiisa min almowti geeri darteed. Fa idaa goortii dahaba uu tago alkhawfu cabsidu markay tagto, salaquukum way idin feenanayaan ama way idin diiranayaan bialsinatin carabyo ayay idinku diiranayaan, alsinadaasoo xidaadin bir ah, af badan Ashixatan iyagoo ah xaalo ay yihiin kuwii bakhaylaya, xashixatan xaalo ay yihiin kuwo bakhaylo ah, cala alkhayri khayrka korkiisa bakhaylo ku ah. Ulaa'ika kuwaasi lam yu'minuu maynan rumaynin, oo fa axbata allahu allaa buriyey acmaalahum camalyaalkoodiibuu alla baabi'iyoo buriyey. Wa kaana wuxuuna ahaaday daalika arrinkaasi cala Allahi alla korkiisa yasiiran midkii u fudud buu ahaaday. Rabbi inuu la socdo arrinkooda oo iyagu hadday isqariyo leeyihiin ayna qarsoomaynin baa loo sheegay. Rabbi wuxuu leeyahay xaqiiqiye alla waa og yahay almucawiqiin. Mucawiqa waxaa laga keenay min cawiqa tacwiiqan. Tacwiiqa waxaa la yidhahdaa shayga markii aada hakiso oo intaad ishortaagto aad qasadkiisiiyo meeshuu u socday ka hakiso ka celiso ayaa la yidhahdaa tacwiiqa la dhaha. Macnaha waxaa laga wadaa alla wuxuu og yahay kuwa hakinaya dadka oo dadkii dagaalka aadi lahaabay hakinayaan. War meeshan iskaga joog bay leeyihin, yaa ahla yatriba laa muqaama lakum farjicuu, war meesha iskaga taga. Dadkii dagaalami lahaabay hakinayaan ooy tashwiish ku furayaan oo waxay leeyihin war meesha waa laisku baabi'inaya, oo waxay leeyihiin war meeshan iskaga tag, oo 100 beenood iyo 100 dacaydood bay ku furayaan si ay dadku uga hakadaan dagaalka iyo jihaadka uga hakadaan. Kuwa sidaas samaynaya alla waa la socdaa subxana wa tacala. Bal khubsigoodii iyo xumaantooda fiir. Ayagu xoolahoodii iyo naftoodii waa tegi waayeen, waa baqeen. Intaa mayna ku gaabsanine waxay noqdeen cudur dadkii wanaaggii iyo khayrkii ka hakiyay iyo jihaadkii. Waxaa kaloo alla subxaana wa tacaala uu leeyahay, waxaan kaloo uu og yahay kuwa odhanaya walaaladood ku odhanaya, walaaladood ama xagga nasabka iyo dhalashada laga wada ama xagga mabda'a oo munaafiqnimada ah, kuwa walaaladooda waxay ku odhanayaan kaalayoo xagganaga u kaalaya, halumma ilayna, xagganaga u kaalaya, yacni kaalaya oo annaguba waan iska joognaayo, xoolahanagaan iska dhaqanaynaayo, wakaa hooskaas iyo beertaa baxday midhahaasaan iska hoos deganay, war kaalaya noolaada, maxaa idin dhibahayo kadeedkan iyo furuntan iyo dhaawaca iyo ilmihii agoontoobay iyo islaantiiyo carmal noqotoo la dhaxla iyo la guursaday, war dhibka maxaa idin gelinaya, halumma ilayna, war annaga noo kaale, kaalaya sidanadan isaga noolaada oo magaalooyinkiin iyo dhulkiina iska jooga, saasay odhanayaan. Walaa ya'tuuna alba'sa ilaa qaliilan, markay warkaa wadaan dagaalka ma imaanayaan iyo goobtiisa ilaa wax yar mooye, ilaa qaliilan, marmaray isqarinayaan, maray dan kala wataan ama isqarinayaan oo yaydaan fadeexoobin leeyihiin, ama ay isleeyihiin wallahi meesha maanta hunguri baa yaalla, ha ciidanka gaaladaa yar, oo markaasi waxa weye ciidanka nebigu sal alay wasalam muslimiinta badan, xoolana meesha waa la rajaynayaa, hunguri baa yaalla meeshaasoo kaleeto ilaa qaliil, mararkaasoo kale waa la arki. Markii hunguri iyo meesha la filayo meesha waa tegaya ciidanku, markuu yaryahoyna baqayna waa tegaya, laakiin xaaladdu markay cuslaato faryaro bidix bay ka baxayaan, ilaa qaliilan, wax yar, saas way macnaha. Ashixatan calaykum, rabbi subxana wa tacala, waa bakhaylo, waa bakhaylo dushiinay bakhaylo ku yihiin. Waxaa laga wadaa wax alla wixii manfacadiinna iyo dantiinna ku jirto waa idinkala bakhaylaya, kalgacaylkii, turiddii, haniimadii, inaad raysaan ood guulaysataan, yacni inaad awood yeelataan, waxaasoo dhan waa idinkala bakhaylayo, khayr idinlama rabaan. In tamsaskum xasanatun tasu'kum, in tamsaskum xasanatun tasu'hum wain tusibkum sayi'atun yafraxuu biha. Saas wax wanaagoy idinla doonayaan ma jira, way idinkagala bakhaylayaan. Hadday hayn lahaayeen nasrigiiyo guusha iyo libta maba ayna idin siiyeenba. Marka dushiina bakhaylay ku yihiinoo wax wanaag iyo khayra idinlama rabaan. Taasi waa mid oo waa niman xataa hadday idiin heli karaan aan idin siiyeenba. Saas yacni khubsiga iyo xumaantu meeshay ka gaadhsiin baa lainoo sheegay. Cabsidu markay timaado oo ciidamo fara badan meesha yimaadaan oo ciidanka gaaladu badan yahay oo xoog badan yahay, waxaad arkaysaa iyagoo ku fiirinay oo indhahoodu wareegayaan, taduuru acyunuhum, indhahaa wareegaysanay, indhuhu kaga mirig mirigsiinaya, nin cabsanaya waad garan, baqdinta ku jirtaaye indhuhu kolla halkaasi ku dhacayaan, kolla halkaasi ku dhacayaan. Waxaad moodaa xaalkooda markaa isagaa nin la miyir daboolay oo geeri intay ku timid geeri ay dabooshay baad moodaa. Kaaladii yughshaa calayhi min almowti, geeri iyo dhimasho darteed nin la daboolay oo sakaraatulmowtkii ku yimid, indhihiisu see wey, waa wareegayaan, waa mirig mirigley, fasac iyo cabsi iyo argagax iyo sugnaansho la'aan baa ka muuqata, inay dhimanayaan baad moodaa, Inay dhimanayaan baad moodaayo, indhahoodu say u wareeghayaan sidii nin dhimanayo kalead moodaa bu Rabbi Ilahi subxana wa tacala. Waa markaasi, waa goormo? Waa markay cabsidu taaganta oo la yidhahdo ciidamaha magaalada yimi oo waa laisu yimi oo khatar baa lagu jiraa. Cabsidii markay tagto oo cabsidii baxdo, ama cadowgii baa laga reeyo wuu cararay, ama Ilaahay baa subxaana wa tacala masaa'ibii wax ku sii daayo way tageen. Nabad marka lagu jiro waxuu Rabbi Ilahi subxana wa tacala salaquukum bialsinatin xidaad. Salaquukum waxay galka idinkaga siibayaan oo idinku diiranayaan carabiyo sida birta oo kale, carabiyo bir ah oo af badan. Maxaa laga wadaa? Waxay idinku yani waxay ku hadlayaan carab yacni fasaaxadiisa iyo afminshaarnimada iyo siday u hadlayaan iyo siday wax idinka sheegayaan iyo siday isu ammaanahayaan, carabkoodu waxaad moodaa sidii mindi af badan oo neefka adhiga haragga marka laga siibayo degdega uga siibta oo kaleeto. Mindi noocaas oo kalead moodaa afkooda. Shalayta ninkii baqaya indhaha kaga mirig mirigsiinaya maba ahaba. Maanta waa faantamaya, anaa kaa sameeyey, halkaasaan ka dhacay, halkaasaan ka dagaalanay, fulayaa tihiin, maxaad qaban kartaan, kanaan ahayn. Nabadda ila nin walba waa geesi, khaasatan munaafiqu xilligii nabad lagu jiro nin ka geesisan ma jiro. Saas xaaladdu markay xaqiiqiwdo oo dhabta ay noqotona fulay weeyo, ninka fulaysani ma uu jiro. Marka xilliga nabaddana waa geesiyaal, ammaan iyo faan loo fadhin maayo. Xaaladii dagaal yimaado, cabsi timaadana indhahay kaga mirig mirisana inay dhimanayaan baabaad moodaysaaba. Nimanka fulaynimo iyo been iyo khayr darni baa ku idil, wax alla wixii sifo xun oo dhan ayaa munaafiqiinta ku idil macnaha saas weeyaan. Ashixatan cala alkhayri buu Rabbi subxana wa tacaala, khayr oo dhan bay bakhayle ka yihiin, khayr oo dhan korkiisa bakhaylay ka yihiinoo wax khayraba male. Qalbigooda khayr kuma jiro, afka khayr kama sheegaan, adinka khayr kalama yimaadaan, idinka khayr idinma gudbiyaan, wax khayr a meel ay ku fiican yihiin maba jirtaba macnaha. Akhbathu khalqi illaahi wey, Ilaahay subxaana wa tacala intuu abuuray bay ugu xun yihiin. Kuwaa kaa soo horjeeday gaalnimada caddaystay ee dagaalamayaa dhaama. Saas daraaddeed baa Rabbi wuxuu yidhi ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar, naarta daraga ugu hooseeya in la geeyo ayay muteen. Dad ma aha, wax shakhsiyad iyo dadna ma aha. Adiga hadday dadnima kugu jirtana, haddaad iimaan leedahayn iimaankaaga bannaanka dhigo, haddaadan iimaan lahaynna mabda aad rumaysan tahay daacad u noqoo dadnimadiisa muujiso, halkaa ka soo jeedso. Laakiin waxaan labalabca mudabdabiina bayna dalika, laa ilaa haulaai walaa ilaa haulaa, ridan maalinbaa adhigaa u ordaysa, maalina adhigaa ku ordaysa, qiimo male, wax qiimaa male. Haddaad uun maalinba meeshii dherigu ka shidan yahay uun maalinba dherigu meeshuu ka bisil yahay aad u orodo oo maalin aad muslim iska dhigto, maalintii xagga gaalada dherigu markuu ka shidan awoodoodii iyo dowladoodii iyo dhaqaalahoodii xagga markuu jira xagga u orodo, iska dhaaf diin iyo mabda'a, xataa dadnimaadan lahayn, xataa dadnimaadan kugu jirin macnaha saas. Ayib, taasaa marka laynoo sheegay. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy kuwaasi kuwa rumeeyey ma ah, iimaan dhaba markii horeba lamayna imaanin, camalkoodii ay la yimaadeenoo khayrka u muuqdayna Ilaahay waa baabi'iyey. Maxaa yeelay camalku iimaan buu ku asaxaa oo yani arkaantiisa asaasigaa ka mid. Arrinkaasina inuu camalkooda hoobto oo la baabi'iyana alla korkiisa waa u fududahay. Qad yaclamu allahu, xaqiiqi alla wuxuu ogyahay almucawiqiina, kuwa wax hakiya, kuwa dadka hakinaya oo minkum idinka idinka mida, dagaalka ka hor istaagaya oo ka hakinaya, waalqaa'iliina iyo kuwa odhanaya liikhwaanihim walaaladood kuwa odhanaya halumma kaalaya ilaynaa xagganaga u kaalaya, war kaalaya iska raaxaysto iska noolaada. Walaa ya'tuuna ma tagaan alba'sa dagaalka ma tagaan ilaa qaliilan wax yar mooye, oo markaa dan ay leeyihiin ay doonayaan inay ka gaadhaan ee dagaal ayna u jeedin. Ashixatan kuwii bakhaylaa wey calaykum korkiina, khayr oo dhan bay idinkala bakhaylaan. Fa idaa goortii jaa'a uu yimaado alkhawfu cabsidu markay timaado oo sababtii cabsidu timaadaa laga wadaa, ra'aytahum waad arkaysaa yanduruuna ayagoo fiirinaya ilayka xaggaaga, taduuru ayagooy wareegayso acyunuhum indhahoodu ay wareegayaan oy mirig mirig leeyihiin oo kolba meel ku dhacayaan oo meel ku sugnaan laayihiin, kaladii kii oo kale yuqshaa la daboolay calayhi korkiisa min almowti geerida daraaddeed, dhimasho daraaddeed ayaa la daboolay oo sakaraatulmowtkii baa ku yimid, kaasoo kale aad moodaa macnaha. Fa idaa goortii dahaba uu tago alkhawfu cabsidu markay tagto, salaquukum way idin feentaan. Salqiga waxaa la yidhahdaa neefka marka ama lafta hilibka laga feento, ama ma ahee neefka marka haragga laga siibo ayaa la yidhahdaa. Marka waxa weeye way idin diirtaan.
Oo haraggay idinka siibaan, bialsinatin carabyo ayay idinku feentaan oo haragga idinkaga siibaan, xidaadin oo macnaha waxa weeye bir ah, yacni ad adag oo af leh. Yani maxaa macnaha waxaa laga wadaa dacaayad, dacaayad haragga kaa siibay. Macnaha waxaa laga wadaa dacaayad iyo aflagaado iyo yani faan ay isfaanaan iyo idinkoy fulinimo idinku sheegaan iyo wahaakada. Salaquukum way idin diirani, bialsinatin bay idinku diiranayaan, xidaadin oo bir ahoo af badan, ashixatan iyagoo ah, ashixatan xaalay bakhaylo yihiin, cala alkhayri khayrka korkiisa ay bakhaylo ku yihiin, oo khayr oo dhan ayay macnaha waxa weeye ka qaawan yihiin oo ka madhan yihiin. Ulaa'ika kuwaasi lam yu'minuu mayna rumaynin iimaan xaqiiqiya wey. Fa axbata allahu alla ayaa buriyey acmaalhum camalyaalkoodii, alla wuu buriyo, wuu baabi'iyey, ilan iimaankii baa ka maqanay. Wa kaana wuxuuna ahday dalika arrinka oo camalkooda in la buriyaa cala Allahi alla korkiisa yasiiran midkii u fudud buu ahaaday. Yaxsabuuna waxay malaynayaan alaxzaaba isbahaysatadii lam yadhabuu inaysan teginba, gashaanbuurtii inaysan weliba meeshii joogtay moodayaan. Wain ya'ti hadday yimaada alaxzaabu isbahaysatadii iyo gaashaanbuurtii hadday timaado ciidamadii wey mar labaad hadday soo noqdaanna, yawadduu waxay jeclaanayaan low annahum iyagu baaduu inay baadiyeystaan fil acraabi dadka baadiyaha degan dhexdood, yas'aluuna xaale ay weydiinayaan can ambaa'ikum wararkiina ay weydiinayaan. Walow kaanuu hadday ahaan lahaayeen fiikum dhexdiinna maa qaataluu mayna dagaalameen ilaa qaliilan wax yar mooye. Bal nimankan Ilahi subxana wa tacala suu u dabagalay fiiri. Waa sinfi aada xun, waa sinfiga maanta muslimiintu ay ka kicilaayihiin. Waxa loo hinqan la'yaho loo kicilaayahay ma aha gaalo iyo awoodeedii iyo teknolojiyadeedii iyo militarigeediiyo ma aha iyo dhaqaalaheeda. Muslimiintu waxay madaxa la qaadi laayihiin waa munaafiqiinta. Munaafiqiinta waa munaafiqiinta gaaladan la shaqaynaya, wejiga kaleetana yani waxa weye muslimka u ega masaajidka ku jira. Waa jaajuus, masaajidkiibuu ku jira. Gaaladuu la shaqeeya, masaajidkiibuu ku jira. Islaam buu sheeganaya, madaxnimuu sheeganaya, ugaasnimuu sheeganaya, gaaladii buu la socdaa. Kaa wey qoladaa wey qoladay muslimiintu ka kicilaa maanta. Maalinka qoladaasi maadaama ay halistaa leeyihiin, waa in aada loo dabagalo oo loo sheego muslimiinta khatartooda iyo dhibkooda iyo tilmaamahooda iyo ceebtooda iyo xumaantooda la caddeeyo macnaha saas weeyaan. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, gaashaanbuurtii waxay moodayaan inaysan weli teginba. Ciidamadii isa soo bahaystay meesha yimid waa kaan soo sheegnay, dabaylaa Ilahay ku kiciyey subxana wa tacala, kala carare, waa qaxeen. Ciidamadiioo tegey oo warkoodii la keenay oo la yidhi Qadafaanna carartay, Qurayshina carartay, nimankii kaleeta Yahuuddaana carare, meeshii waa xaaxla cidlo wey ayay weli iyagu waxay la tahay war nimankiisay ku tegi karaan, miyay dhici kartaa wixii isa soo bahaystay iyagoon magaaladii qabsanin oon Maxamed wax ka dilin oo aan ujeedadooda gaadha miyay tegi karaan? Alalahi maya, ma tegin. Waa war beenoo laynoo sheegay. Yaxsabuuna alaxzaaba lam yadhabuu, fulinimada firfiri weli waxay leeyihin war nimankii waa ina dul joogaan, waa baqaya. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, haddii gaashaanbuurtaasi mar labaad ay soo noqotona waxayba jeclaan lahaayeen intay magaalada ka guuraan inay baadiyaha degaan, magaalada dhanba ka cararaan. Waa magaaladii intaa ay kusoo tarmeen oo kusoo weynaadeen oo xoolaha ku yeesheen oo guryaha ku leeyihiin, maxay uga cararayaan? Waa geeri ka carar. Oo markaa ay idin warwaraystaan oo meelahaas ay markay baadiyaha joogaan dadka magaalada ka yimaadeen ay dhahaan bal warrama, magaaladii maxaa ka dhacay, Maxamed iyo arrintiisi maxay ku dambaysay, yaa reeyey labadii qole is helay, meelaha inay warkiina ka helhelaan bay doonahayaan bu Rabbi subxana wa tacala. Laakiin xataa waxaa dhibaysa meesha dagaalku ka socdo xataa inay ka agdhowaadaan, goobjoog xataa ma noqon karaan. War ha dagaalamina, bal magaalada iska deganaada, maya, baadiyahaasay u cararayaan, meelahaasay rabaan inay warka ka dhegadhegeeyaan bas. Bal Ilahay baan kugu dhaariya, fiir dadkaas, dad noocaasoo fara badan baa jira. Marka dad noocaasoo badan tilmaamahaasay leeyihiin. Tilmaantooda ugu muhiimsan waa been iyo jubni, been iyo fulaynimo, labadaasay leeyihin macnaha saas weyaan. Yaxsabuuna waxay malaynayaan alaxzaaba gaashaanbuurtii lam yadhabuu inaysan tegin oy weli joogaan. Wain ya'ti hadday yimaadaan alaxzaabu gaashaanbuurtii mar labaad hadday soo noqdaan ciidamadii isa soo urursadayna, yawadduu waxay jeclaanayaan munaafiqiintu low annahum ayagu baaduu inay baadiyeystaan fil acraabi dadka baadiyaha degan dhexdooda. Alacraab waxaa la yidhahdaa waa dadka reer baadiyaha, dadkaa dhexdooda inay baadiyeystaan oo baadiyaha degaan ayay jeclaan lahayn.
Yas'aluuna iyagoo weydiinaya can anbaa'ikum, wararkiina weydiinaya dadka oo idin warsanayo, bal maxaa jir, maxaa dhacay, wax meelahaasay rabeen inay kala socdaan. Walow kaanuu hadday ahaan lahaayeen fiikum dhexdiinna oy magaalada idinla joogi lahaayeenna maa qaataluu mayna dagaalameen ilaa qaliilan wax yar mooye. Fulaynimadooda daraaddeed maba dagaalami karaanba, macna saas inay cararaan xataa hadday goobta joogaanna dagaalami maayaan bu rabbi ilahi subxana wa tacala, wax yar oo hunguri iyo dano un ay u socdaan mooye macnaha. Laqad kana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasanatu liman kana yarju allaha walyawma alaakhira wadakara allaha kaiira. Qoladaasi marka waa qolo bulshada muslimka iyo mujtamaca ku dhex jirta, xilli walbana laga dheexo macna. Laqad kaana waxaa ahaaday xaqiiqiya lakum idinka waxaa idin ahaaday fii rasuulillahi rasuulka ilahi dhexdiisa uswatun ku dayasho xasanatun oo wanaagsan liman cid bay u ahaatay kaana ahaaday yarjuu mid rajaynaya allaha alle iyo walyawma maalinka alaakhira ee dambe oo wadakara allaha alla xusay kaiiran in badan. Walamaa goortii ra'aa ay arkeen almu'minuuna mu'miniintii markay arkeen alaxzaaba isbahaysatadii markay arkeen gashaanbuurtii, qaaluu waxay yidhaahdeen haadaa kani maa shaygii wey wacadanaa uu noo yaboohay allahu alle iyo wa rasuuluhu rasuulkiisa. Wa sadaqa run buu sheegay allahu alle wa rasuuluhu rasuulkiisiina run buu sheegay. Wamaa zaadahu uma kordhinin isbahaysigaa iyo isa soo uruursigaasi ilaa iimaanan iimaan mooye wax kale uma kordhinin, wa tasliiman iyo dhiibid talada ilaahay ay u dhiibaan subxaana wa tacaala. Saas way macnaha, labadaa waxaanayn uma kordhinin. Waxaa la yidhi nimankan baqahaya ee jaraynaya ee naftu hayso, mu'miniintii iyo kuwan fulayada ahee munaafiqiinta aba waxaa la leeyahay waxaa rasuulka ilaahay dhexdiisa idinku sugan ku dayasho wanaagsan, ku dayasho wanaagsan. War Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh xaaladdu markay xumaato halkaasoo kale marayso, bal fiiriya muxuu samaynaya, dhaqankiisa u fiirsada. Godkii baa la qodayaa, waxbuu ka qodayaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Bal markii xaaladdu adkaato isagay ku cararaya, isagay ku cararaya. Godkii iyagoo qodaya waxaa ku soo baxday dhagax sallaxa oo aad u adag oy mari waayeen. Markaasuu nebigu yimi sal alla alay wasalam, faaskii baashii gadhweyntii lagu qoday godka ayuu ku dhuftay nebigu sal alla alay wasalam. Markaasaa waxaa ka kacay qaac baa ka kacay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay waslam allahu akbar, uctiitu mafaatiixa Shaam buu nebigu yuri sal alla alay waslam. Shaam kaydadkeedii baa laysiiyey buuri. Waxaan arkaa buuhi guryaheedii baan arkaa buuhi. Waa dowladdii Furs oo dowladdii Ruum. Mar labaad buu nebigu ku celiyey, dab baa ka kacay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal lla alay waslam allahu akbar, waxaa laysiiyey buuhi kaydadkii Furus, guryaheedii baa ii muuqda buu nebigu yuri salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka meeshii ay mari waayaan rasuulkay ugu yeedhayaan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa ka habeen habeenada ka mid ah qayla soo yeedhay magaalada Madiina. Nebigu sal alay wasalam faras fardihiisa ka faras buu intuu fuulay oo kooraystay ayuu meeshii qayladu ka timid isagoo keligiisa aaday, keligii isagoo ah oon waardi lahayn oon cidda la socon. Haddii la orday oo raggii intay tabaabushaysanayeen yani fardihii la qaatay oo meeshii lagu orday, nebigii oo meeshii intuu soo fiiriyey ka soo gadoomay ayaa ka hor yimid dadkii oo socda. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alay wasalam lan turaacuu, lan turaacuu, iska dega bui, wax dhiba ma jirtiin. Waa ninka la raadinayo ee gaalo number one ka ah raggay raadinayso. Haddana maca dalika isagoon cidna wadanin buu meeshii aadaya salawatu rabbi waslamu caleyh. Maalintii Xunayn oo kaleeto markay saxaabada inta laga ilhelay yacni wax weeyaan ay la dhaqaaqay oo la cararay, nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh baqashiisii uu saarnayd intuu uu saarnaa intuu eriyey buu gaaladiiyo soo yaacaysa ka hortegay, oo weliba uusan isqarinin, oo uu yidhi maaragtay yani waxa weye ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib buu nebi uri sal lay slam. Nebigii aniga wey, ina Cabdilmutalibna waa aniga buu nebigu yuri salawatu rabbi waslamu caleyh. Hal fiirsad, yani adeerkii ayaa faraska yaa baqashahayo yani kooraheeda celinay, xakamuhu hayaayo amay gaalada la dhex gashaa buu leeyay. Nabiguna waa kusii ordaya salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana, rasuul ilaahay ku daydo oo goobahaasoo kaleeto dhaqanka nebiga fiiriya salawatu rabbi waslamu aleyh. Maxaad u cararaysaan? Maxaad u baqaysaan? Maxaad u cabsanaysaan? Maad rasuulka ilaahay fiirisaan iyo dhaqankiisoo suu yeelaya aad yeeshaan. Axsaabtan iyo isbahaysatadan iyo waxaan soo kordhay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi in yarna qalbigiisa cabsi ma gelinin.
Tabaabushadiisa iyo diyaargarowgiisa iyo afcaashiisa iyo dhaqankiisana waxba kama bedelin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka isaga ku daydaa laleeyahay. Ciddii Ilaahay iyo maalinta aakhiro rumaysan, Allana in badan xusaysa ayaa dayashadaa iska leh. Xuska Ilaahay mar walba waa loo baahan yahay. Iimaan dhab a ruuxii leh, xuska Ilaahayna badinayo. Xuska Ilahay yaa badiya? Waa mu'miniinta dhabta ah. Amaa munaafiqiintu maya. Walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliilan way iyaga warkooda. In badan Ilahay ma xusaan. Laakiin dadka Ilaahay in badan xusa, iimaankuna dhabta ka yahay, Nebi Maxamed bay fiirsadaan salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxay fiirsadaan dhaqankiisa, waxay fiirsadaan geesinimadiisa, waxay ka fiirsadaan xishoodka, waxay ka fiirsadaan dadnimada, waxay ka fiirsadaan sunnadiisii, cibaadaadka, caqaa'idda, suluukiyaadka, kulli dhaqankii Nebi Maxamed bay ku daydaan oo meesha nebiga mawqifkiisii muxuu ahaa ayay isweydiiyaan. Sidaasaa dadka ahluliimaanka lagu yaqaanaa. Geesinimada Nebi Maxamed baa laga dhaxlay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Dadkiisuna waa saa. Dadkii rumaysnaayee raacsanaa xaalkoodu muxuu aha isaga? Markay munaafiqiintu saa noqdeen, mu'miniintii dhabtaasay noqdeen. Mu'miniintii iyagii markay gaashaanbuurtan iyo ciidamadan isa soo urursaday ay arkeen, waxay yidhaahdeen tani waa tii Alla noo yaboohay, rasuulkiisuna noo yaboohay. Arrintii horena loogu sheegay wey. Oo yaboohaasi muxuu ahaa? Yaboohaasi wuxuu ahaa, waxaa loo sheegay in la imtixaani doono, xaaladana halis la gelin doono, markii imtixaankaasu dhaco kadibna guul iyo nasri inuu ka dambayn doono. Saasaa warkaasay hayeenoo Allana u sheegay, rasuulkiisuna u sheegay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Oo waa kaan soo marnay suuratu lbaqara: am xasibtum an tadkhuluu ljannata walama ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u waldaraa'u wazulziluu xata yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasru llah alaa ina nasra Allahi qariib. Warkaasay hayeen. Ilaahay baa noo sheegay inaa xaaladan imaan doonto, rasuulkiisaa noo sheegay, laakiin inuu guul iyo nasri ka dambayn doonana waan haynaa, saasay yidhahdeen. Waxay u kordhisay uun Allah iyo rasuulkiisu run bay noo sheegeen. Marka loo sheegayoo laleeyahay xaalad cidhiidhiyaad geli doontaan, weli mayna gelin. Xaaladii loo sii sheegay markay galeen, soo run maa? Warkii lagu sheego xaqiiqoobay wey. Kadibna iimaan iyo arrintii Ilaahay u daayaan oy u hoggaansamaan unbay u siyaadisay. Soo kaaf iyo kala dheeri maaha. Ninna iimaan buu siyaadsaday iyo Ilaahay uu isu dhiibo iyo geesinimo iyo kalsooni uu ku kalsoonaado libta iyo inuu isagu yeelan doono nasriga inuu Ilahay siin doono subxana wa tacala. Ninna mustaqbal qurux badan baa u muuqda, guul baa u muuqata, in arrintani laga bixi doonaa u muuqata. Ninna dagaalba intuusan bilaabanin buuba jabayba, waa isdhiibay. Ma labadaa nin baa isku meel tegay? Saas way macana. Marka dadka mu'miniinta waxaa la doonayaa oo duruusta laynagu baraya ay tahay nasi cidhiidhiga asxaabu rasuulillaahi iyo rasuul alihi asxaabtiisa la geliyey waa sunno Ilaahay oo kowniyo, way soo noqnoqonoo waa la geli. Wejigu haba kala gedisnaado, asbaabtu hala gedisano, wakhtigu ha kala gedisnaado, laakiin cidhiidhigaa Nebi Maxamed iyo asxaabtiisii looga bi'i waayoo la geliyey, innagana waa layna gelin, kuwa inaga horreeyena waa la geliyey, kuwa inaga dambeeyena waa la gelin doonaa. Laakiin waa in markii xaaladan oo kale ay timaado aynu noqonno kuwii iimaanka iyo tasliimka ziyaadsaday. Munaafiqiin carara waa inaan la noqon, ila waa la istijaabinaya, waa la iska salgaadhaya macna saas. Laqad kaana xaqiiqa waxaa ahaaday lakum idinka fii rasuulillahi, rasuulka Ilahi dhexdiisa waxaa idiin ahaaday uswatun ku dayasho, sabirkiisa iyo siduu Ilahay farajkiisa u sugayay, geesinimada iyo kalsoonida Allah subxana wa tacala. Uswadaasoo xasanatun wanaagsan, liman cid bay u ahaatay kaana ahaaday yarjuu mid rajaynaya Allaha alle iyo walyawma alaakhira, maalinta aakhira, oo wadakara Allaha alla xusay katiiran in badan. Walamaa goortii ra'aa ay arkeen almu'minuuna mu'miniintii alaxzaaba, gaashaanbuurtii iyo gaaladii is soo bahaysatay markay arkeen, qaaluu waxay yidhaahdeen haada kani maa kii weeye wacadanaa uu noo yaboohay Allahu alle iyo warasuuluhu rasuulkiisu, oo in nala imtixaani ah, kadibna guusha nala siin doonaa. Wa sadaqa Allahu, allana run buu sheegay, wa rasuuluhu iyo rasuulkiisii run bay sheegeen, oo waxay noo sheegeen maanta waaba maantaaban dhex joognaayo xaqiiqay noqotay. Wamaa zaadahum uma ziyaadinin dhacdadaasi ilaa iimaanan iimaan mooye. Iimaankoodii baa siyaaday shalay, waana ujeeddada Ilahay ka leeyahay. Yacni qasadka laga leeyahay baa waxay tahay dhacdooyinka noocan ah kuwa safka ku jiray oo islaamnimo sheeganayeyna in bannaanka loo soo saaro, ceebtooda bannaanka loo soo dhigo oo safka laga dhex bixiyo.
Kuwii Ilaahay uu doortayna in iimaankoodii la siyaadiyo, darajada loo kordhiyo, shalay meeshay joogeen laga saramariyo, sabirkoodii iyo adkaysigoodii iyo geesinimadoodii, yani natiijada imtixaanaadku saas way macnaa, waa kaan soo marnay. Wamaa zaadahum uma ziyaadinin ilaa iimaanan iimaan mooye, wa tasliiman iyo nabadgelin arrinta Ilaahay loo nabadgeliyo, ama dhiibid talada Ilaahay loo dhiiboo lagu kalsoonaado loo hogaansamo macnaha. Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llaha calayh faminhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadir wama badaluu tabdiila. Min almu'miniina mu'miniintii waxaa ka mid ah rijaalun rag baa ka mid ah, raggaasoo sadaquu run sheegay, maa shay ku run sheegay, caahaduu ay kula ballameen Allaha alle calayhi shayga korkiisa. Fa minhum waxaa ka mid a man cid baa ka mida qadaa gutay naxbahu wadkiisii gutay, ballantiisii gutay. Wa minhum waxaa ka mida man cid baa ka mida yantadiru sugaya. Wamaa badaluu maynan bedelin tabdiilan bedelid maynan bedelin. Maxay saa u yeelay alla? Muxuu saa u yeelo? Intaas maxay saa ugu dhacday? Imtixaankaasi muxuu u dhacay? Liyajziya facala dalika, saasuu alla yeelay, liyajziya inuu abaal mariyo daraaddeed allahu alle alsaadiqiina kuwa runta sheegaya bisidqihim run sheegidoodi, runtoodii inuu Ilahay ku abaalmariyo subxana wa tacala. Wayucadiba iyo inuu cadaabo almunaafiqiina munaafiqiinta inuu cadaabo in shaaa hadduu doono, aw amase yatuuba inuu toobad aqbalo calayhim korkooda hadduu doono. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday kafuuran midkii dhaafid badan, raxiiman oo naxariistu alla ahaaday subxana wa tacala. Mu'miniinta maalinkaasi rag baa wacdaro muujiyey, dagaallo ka horreeyeyna wacdaro muujiyey, wax cajaa'ib ah oo bini aadamka inay ka suurowdaba ay adag tahay ayaa dagaaladaa ka soo baxay. Nawaadirtii la yaabka lahayd ee ragga qaarkii muujiyeen ayuu Allah subxaana wa tacaala aayaddan ku sajilaya. Aayaddu waxay kusoo degtay sida Bukhaari iyo keyrkiiba ay warinayaan, Anas ibnu Malikna uu nabiga ka warinaya sal lay slam, adeerkii Anas ibnu Nadr ayay aayaddu kusoo degtay, waana dagaalkii Uxud. Dagaalkii Uxud ha ahaato, laakiin dagaalkan Axzaabna rag aayaddan tilmaanteeda qaatay baa ku jira. Dagaalkii Uxudna iyo dagaaladii ka horreeyey kuwa ka dambeeyeyba rag badanoo tilmaamahan yeeshay baa laga helay. Anas ibnu Nadir wuxuu ahaa nin saxaabiga aada u qiimo badan. Dagaalkii ugu horreeyey uu ka qayb galay ee nebiga kala qayb qaatay wuxuu ahaa dagaalkii Uxud. Dagaalkii Beder wuu ka maqnaa, dagaalkii Beder wuu ka maqnaa. Markaasuu wuxuu ballan kula galay: Ilaahayow, haddaan ka maqnaaday dagaalkii ugu horreeyey oo Nebi Maxamed gaalo la galay, midka dambe ee imaan doona hadduu Ilaahay goobjoog iga dhigo oo igu simo, bal waxaan sameeyey waa la ogaan doonaa buuri. Dagaalkii Uxud baa dhacay, waa kaan suuratu Ali Cimraan kusoo marnay dagaalka in saxaabada Ilaahay subxana wa tacala asbaab jirtay daraaddeed lagu jabiyey oo dhib lagu soo gaadhsiiyey. Markii saxaabada inta yacni qaybtiisii dambe laga ilhelay, wax laga laayey, isku urursanidoodii la kala firdhiyey, soo carareen oo qaar Madiine u soo carareen, Anas wuu daba maray, wuu daba maray raggiiyo soo cararo soo gadoomay buu daba maray. Sacd ibnu Mucaad oo soo carar ah yuu ka hortegay. Markaasuu yidhi: Sacd, xageed socota? Jannadii waxay iiga soo carfaysaa buu yidhi buurta Uxud sokodeeda, xaggeed jannada uga cararaysa? Sacd wuxuu leeyahay, Anas wuxuu sameeyey aniga waa isku kari waayey buui. Socodkiisi buu iska sii wato oo magaalo iska soo aaday. Anas waa daba maray keligii isagoo intuu gaaladii dhex galay buu dagaal ku qaaday. Waa nin keliya iyo ciidamo dhan. Wuu la dagaalamay intii tabartiisa ah, meeshii baa lagu dilay. Waa loo tegey, waxaa loo tegey meydkiisii oo 80 iyo dhowr nabar ay ku yaallaan. 80 iyo dhowr nabar intay ku dhacayeen waa dagaalamayay ninkaas, oo isugu jira waran iyo leeb iyo seef, dhowr iyo 80 nabar, ilaa la garan waayeyba, ilaa gabadh walaashiya ay garatay jidhkiisii o dhan baa doorsoomay. Ninkaasay markuu soo degtay aayaddu. Ma diidayso raggii ka qayb galay dagaalkii Axzaab qaar ka mida inay sidaa ahaayeen, dagaaladii ka dambeeyey rag ka qayb galayna sidan oo kaley ahaayeen. Sidaas daraaddeed baa nabigeenu wuxu yuri sal lay slam, xadiis saxiixa, Talxatu miman qadaa naxbahu buu nabi sal lay slam. Talxa wuxuu ka mid yahay ragga aayaddan soo galay oo cahdigoodii iyo nadarkoodii gutay.
Wadkoodiina ku yimid sidii Ilaahay subxana wa tacala ballantay ula galeen aan ka bixin ayuu ka mid yahay buu nabi uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Rabbi marka wuxuu leeyahay mu'miniinta waxaa ka mid a munaafiqiinta saloonama soo sheegin ballantay Ilaahay la galeen inay uga baxeen. Mu'miniintu saas maaha. Mu'miniinta waxaa ka mid a rag, raggaasoo run sheegay ballantay Ilaahay la galeen ka run sheegay, sidii ay u galeen u fuliy. Waxaa ka mid a raggaas qaar ballantoodii gutay oo naxbiga asalkiisa nadarka la yidhahda, nadarkoodii bay guteen. Macnaha waxaa laga wadaa ballantay Ilaahay la galeen bay guteenoo wadkii iyo geeridu waa la dilayoo waxaa lagu dilay ballanta Ilaahay la galeen. Ragna waa sugayaanoo lama dilina, laakiin toodii bay sugayaan oo weli sidii bay ku taagan, jidkii bay ku taagan yihin. Wamaa badaluu tabdiilan, mana ayna bedelin, kamayna noqonin, maynan cararin, ma fulayoobin, weli toodii bay sugayaanoo kuwii horena way ka qayb galeen, kuwo dambay sugayaanoo ay cahdigoodii ku gutaan oo wadkii kula kulmaan. Saasuu rabbi ilahi subxana wa tacala. Sidii munaafiqiinta oo kale mayna noqon. Maxaa waxaanoo lagu dhacayaan? Waa su'aal. Xikmadda ku jirta maxay tahay? Xikmadda ku jirta waxa weeye labaa la kala saaraya. Alla wuxuu waxaan oo dhan u samaynayaa liyajziya allahu asaadiqiina bisidqihim, kuwa runta sheegaya in runtooda lagu abaalmariyo. Runtay sheegeen, afka yacni qalbigay ka run sheegeen, afkay ka run sheegeen, adinkoodiiyo ficilkooday ku run sheegeen, ballantay Ilaahay la galeen bay ka run sheegeen. Waa dad daacad ah, isma dabamarin. Dadkaa abaalkooda in la siiyo Alla doonaya subxana wa tacala. Kuwa ka soo hadhay kuwe wey? Waa munaafiqiin. Munaafiqiintana Alla subxaana wa tacaala hadduu doono inuu cadaabo, hadduu doonona uu ka toobad aqbalo. Kuwa Ilahay baa toobadda waafajiyey. Kuwana wuxuu doonayaa intay munaafiqnimada ku dhintaan inuu Alla cadaabo subxana wa tacala. Allana subxana wa tacala midka dembiga dhaafoo naxariista ayuu ahaaday. Min almu'miniina, mu'miniinta waxaa ka mida rijaalun, rag baa ka mid, raggaasoo sadaquu ku run sheegay maa shayga caahaduu ay kula ballameen Allaha alle calayhi korkiisa. Shaygii alle kula ballameen run bay ka sheegeen, been kama ahayn. Markay gelayeenna been mayna sheegeen, markii dambena sidii ay u qaadeen bay u fuliyeen. Fa minhum waxaa ka mida man cid baa ka mida, man mid baa ka mid a qadaa gutay naxbahu cahdigiisii iyo ballantiisii. Naxbiga nadarka waa la yidhahdaa, ballantii cahdigana waa la dhahaa, geeridii ajashana waa la dhahaa, intuba waa isku macno dhow yihin, saas way macnaha. Wa minhum waxaa ka mida man cid baa ka mida yantadiru sugaya, kiisii ma imaanin laakiin weli waa ku taaganya, waa sugaya. Wamaa badaluu maynan bedelin ballantii Ilaahay ay la galeen tabdiilan bedelid mayna bedelin. Siday munaafiqiintu sameeyeen oo dhan iyagu ma samaynin, sidaasoo kale ma yeelin oo mayna bedelin, waxba bedelin. Liyajziya Allah facala dalika, saasoo Alla yeelay, liyajziya inuu abaal mariyo daraaddeed Allahu alle alsaadiqiina kuwa runta sheegay, runta kuwa sheegayo iimaankooda iyo qowlkooda iyo ficilkoodaba ku run sheegay, bisidqihim run sheegidooda, runtaa ay sheegeen Ilahay inuu ku abaalmariyo subxana wa tacala oo maalinta qiyaamada abaal wanaagsan lagu siiyo. Wayucadiba iyo inuu cadaabo daraaddeed almunaafiqiina munaafiqiinta inuu cadaabo in shaaa hadduu doono, waa hadday munaafiqnimada ku dhintaan, aw amase yatuuba inuu ka toobad aqbalo calayhim korkooda, waa hadday ka soo noqdaan. Ina Allaha alla kaana wuxuu ahday hafuuran midkii dhaafid badan, raxiiman oo naxariistuu ahaaday. Marka waxaa layna leeyahay xaaladdu markay khatar gasho meeshaasa lagu kala baxa. Sideedaba diinta Ilaahay weligeedba raggaasaa lagu soo aamini jiray. Raggaas min almu'miniina rijaalun, kuwaasaa Ilahay diinteeda subxana wa tacala diinta Ilahay lagu aamini jiray. Dadweynaha iyo mujtamac oo dhan diinta Ilahay laguma aamino sideedaba. Rag baa u taagnaa oo wax kastoy qaalayo heli karaanba diinta Ilahay ula taagnaa subxana wa tacala. Dadna bulshadaasay ka mid ahayo kamanaasi laa ba'sa, ninun bulshada ka tirsan oo iska yimaado masaajidka oo iska tukado oo shantiisa tukado iska ganacsado oo yuu ka mid ahaa. Dadna saasay ahayd. Dadna ragga diinta u taagan ee garbahooda ku taagan tahay ee naf iyo xoolo iyo waxay heli karaan oo dhanba ula taagan ayay ahayd. Dadkaa wey dadkay diintu kusoo meel martay. Waxaa marka layna leeyahay halkaasaa la doonaya inaan ka shidaal qaadano. Meesha la doonaya ragga inaynu ku dayno la doonaya ragga ayagaa wey macnaha. Waradda allahu aladiina kafaruu bigaydihim lam yanaaluu khayraa. Muxuu dagaalkii ku dambeeyey marka? Isbahaysatadii magaalada Madiina dul timid iyo ciidamadii 10,000 ahaa warkoodii muxuu ku dambeeyey? Nebigiina god buu qotoo xagga ka fadhiistay isagiiyo ciidankiisa, nimankiina buurta Uxud agteeday soo degeen. Meeshaasaa la isfiirsanaya, meeshaas iyagiina waa ku dhici waayeen, godkiina lama mari karo. Koox yar baa isku dayday oo cagtaa la mariyey, wax soo cararay, wax yani waxa weye la dhameeyay noqdeen. Waa la geli, gaaladiina waa geli la'yihin. Waxay ku talagashan tahay marka gaaladu wakti dheer intay magaalada dul fadhiyaan in magaalayda sahayda iyo cuntada iyo kaydku inuu ka dhammaado, kadibna ay is soo dhiibaan.
Ama gaajaba meesha ku baabi'iso. Waa talada ay wataan. Allah subxaanahu wa tacaala xisbigiisa iyo ciidankiisu gaajana u dhiman maayo, wuuna u hiilin. Bal meesha looga hiiliy fiir marka. Waradda allahu, alla wuu celiyey, aladiina kuwii kafaruu kufriyey, biqaydihim ciilkoodii buu la celiyey. Lam yanaaluu maysan gaadhin khayran, wax khayra mayna gaadhin. Wakafa allahu, allah kaafiyey, almu'miniina mu'miniintii wuxuu ka kaafiyey alqitaala dagaalkii. Wa kaana allahu, allana wuxuu ahaaday qawiyan midkii xoog badan oo taag leh, casiizan oo haaliba buu alla ahaaday subxaanahu wa tacala. Yacni macnaha waxaa laga wadaa, waa kan soo marnay ciidamadii oo degan, markay bil ku dhowaad ay meeshii degan yihiin ayuu Ilaahay dabayle ku salliday subxana wa tacala. Dabayle aan magaalada lagaba aqoonin iyo waddanka ayaa soo fakaday. Dabaylihii qabowna waa wataan, waana xoog badan yihiin. Waxay teendho dhisteen oo dhan dabkii waa ka damiyeen, teendhooyinkii guryihii waa ka burburiyeen, dherigii dabka saarnaa waa kala tuureen. Qabow bay wataanoo waa joogi kari waayeen. In la kala cararo la bilaabay marka. Nin walba meeshuu ka yimid inuu cararo. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduusan naxariista nebigiisa ugu naxariistay jiri lahaynna midba lagama arkeenba, soo ma? Laakiin Ilaahay baa wuxuu qadaray sida Qur-aanka Rabbi ku leeyahy subxaana wa tacaala: wamaa kaana allahu liyucadibahum wa anta fiihim. Joogiddaa uu Nabiga Maxamed dhex jooga bay ku fakadeen iyo Ilaahay oo naxariistiisa ku rafciyey cadaabkii ummadaha lagu tirtiri jiray, wa ilaa xabadba lagama reeban waxoogaa. Laakiin Ilaahay naxariistiisa wuxuu ugu talagalay in inta la kala fiijiyo qolo walba meesheedii in lagu celiyo. Saas dabaylahaasaa marka Ilahay ku salliday subxana wa tacala. Dabaylihii marka lagu sallidna way joogi kari waaye. Rasuulku sal alay waslam dabaylahaasi markay soo dhaceen oo habeenkii uu ogaaday inay gaaladani qixi rabaan, saxaabadiisuu la hadlo, wuxuu yidhi: caawa yaa nimankii iisoo fiiriya waxa meesha ka socda oo jannada ila meel noqda, buu nabi sal lay slam. Yaa janno qaata oo caawa meeshii taga? Shib wax soo taagaa waay la waayo. Xaaladdu inay adag tahaad garan. Raggii jannada u tartami jiray oo macnaha waxa weeyaan yani aan haba yaraatee janno dhankeeda laga mari jirin oo maanta la leeyahay war janno yaa la siiyaayoo nin kacalalay, soo khatar ma? Laba goor markuu nebigu ku celiyay sal alay waslam, mar saddexaadkii buu Xudayfe yidhi: Xudayfa, soo istaag, kac buu yidhi, tago soo fiiri nimankii waxa ka dhacay. Meeshii buu tegey, ciidamadiiyo weli aan kaa kicin oo laakiin wixii la uruursanahayo oo Abu Sufyaankii uu leeyahay war in laynagu dhex jiraa laga yaabaayo, bal nin walba ninka kugu xiga fiiriyo, waxaad tidhaahdaa waryaa kumaa tahay, bal ina hubiya waynu guuraynaa. Xudayfa ayar buu dhex galay. Markuu dhex galayna nin iyagii ka midu iska dhigay. Wuxuu leeyahay markii sheekadii bilaabatay kumaa tahay, yaa ninkii ugu xigay anugu ku bilaabay, war kumaan ahay. Maalinkaa wuxuu leeyahay intaan u jirsaday Abu Sufyaan, haddii nebigu markuu isoo dirayay uusan dhihi lahayn wax dhiba ha geysanin, Abu Sufyaan in yar baan u jirsado waan dili lahaa buui. Laakiin nabiga yidhi buu yidhi waxba ha samaynin, warka un iisoo qaado ii keen. Wixii ka dhici lahaa baa ka dhacay. Waa la kala qaxay. Qatafaanna meesheedii bay u qaxday, Quraysh oo haziimo jiidanaysana meesheedii bay ku noqotay. Waradda allahu aladiina kafaruu bigaydihim, ciilkooda iyagoo qabay ku noqdeen. Lam yanaaluu khayran, waxay gaadheen ma jiro. Hadday rabeen inay magaalada Madiine xoolaheeda khaniimaystaan waa ku hungoobeen. Hadday rabeen inay Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa gumaadaan waa ku hungoobeen. Hadday magac raadinayeen waa ku hungoobeen. Wax lib ah iyagoon wadanin oo jab ah oo jiidahaya jab iyo macnaha rafaad iyo ceeb jiidahaya bay nin qolo walba meeshoodii ku noqdeen. Ilaahay baa dagaalkii kaga filaaday mu'miniintii Nebi Maxamed raacsanaa salawatu rabbi waslamu aleyh. U fiirso, Ilaahay subxana wa tacala ina ciidamadiisa waa fara badan yihiin inay dagaalamaan xataa nebigiiyo saxaabadiisa Ilahay baa kaga filaaday, mayna dagaalamin. Bal u fiirso adiga, yacni waxa weye waa uun lays imtixaanayo, waxoogaaba layskululaynayey, qasadka dhana meesha ka socdana in layskala maro unbay ahayd, laakiin natiijadu inay sidan noqonayso Ilahay horey u qorsheeyey subxana wa tacala. Laakiin maxaa la rabay? Sidan hadda loo kala baxay in loo kala baxo oo qolo la yidhaahdo ina buyuutanaa cawratun inay ka kacdo, Qolana ay yidhahdaan macnaha waxa weeyaan yani iimaan inay siyaadsadaan oo ilaahay tiisa ku adkaystaan. Intaasay ujeeddadu ahay. Ujeeddadii haddii la gaadhayna waka wixii waa dhammaadeen macnaha saas weeyaan. Waradda allahu, alla wuu celiyey, aladiina kuwii kafaruu kufriyey, bigaydihim ciilkoodii buu la celiyey, iyagoo ciilkoodii qaba ayuu celiyey. Lam yanaaluu oon gaadhin khayran wax wanaaga ayagoon gaadhin, lib ayagoon gaadhinoo wax haba yaraatee ay gaadheen aynay jirin. Bil dhan bay meeshaasi kaga luntay oo rafaadeen. Wa kafa allahu, ilaahay baa kaafiyey, almu'miniina, mu'miniinta wuxuu ka kaafiyey, alqitaala, dagaalka. Waa kii nabigu dhihi jiray sal lay slam, wahazama alaxzaaba waxdahu, keligiibaa isbahaysatadii jabiyey, dabayshuu kusoo diray baad baabisay macnaha. Wa kaana allahu, allana wuxuu ahaa qawiyan mid xoog badan, casiizan oo haalib ah. Ilaahay baa dagaalkii kaga filaadaydaasi. Culimmadu waxay leeyihiin waxay tilmaamaysaa arrin dhacdo cajiib ahayd oo dagaalka Axzaab wixii ka dambeeyey dagaalka miisaankiisii iyo kafadiisii way isrogtay. Wixii ka dambeeyey Axzaab, Nebi Maxamed xaggiisa ayaa weerarku ka socday. Gaalo dambe oo kusoo duusho magaalada Madiina weerar ku timid ma jira, khaasatan Quraysh. Waa ka nebigu markii dagaalku dhammaaday yidhi, alaana naqzuuhum walaa yaqzuuna, buu nabi uri sal lay waslam. Hadda laga bilaabay innagaa ku duulayna, dib dambena inoogu soo duuli maayaan. Saas yahuud meesheedii baa lagu galay, Khaybar baa loogu tegey. Qurayshna Maka loogu tego, weerar loogu tegey. Qatafaan iyo qabaa'ishii kalena qolo walba meeshoodii baa weerar loogu tegey. Reer dambe oo soo haweystay magaalada Madiina maalinkaasa ugu dambaysa. Saas marka dhacdo kale wareeg khatar ah oo taariikhda ku yimid bay ahayd. Wixii intaa ka dambeeyeyna gacanta hore rasuulka iyo ciidankiisa lahaa salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Waanzla aladiina daaharuuhum min ahli lkitaabi min sayaasiihim waqadafa fii quluubihim alrucb fariiqan taqtuluun wata'siruuna fariiqa. Dagaalkii ayaa weli la wadaa. Waanzla allahu, waanzala wuu dejiyey alle, aladiina kuwii daaharuu u hiiliyey, hum gaaladaa isbahaysatada u hiiliyey, oo min ahli lkitaabi ahlulkitaabka ah wuu dejiyey. Kuwa xagee buu ka soo dejiyey? Min sayaasiihim, dhufaysiyadoodii buu ka soo dejiyey, iyagoo loq ama dhufaysyadoodii. Wa qadafa wuu riday, fii quluubihim quluubtooda dhexooda wuxuu ku rido ku ganay, alrucba argagixi. Fariiqan koox taqtuluuna waad dishaan, wa ta'siruuna waad qafaalanaysaan, fariiqan kooxna waad qafaalanaysaan. Wa awrasakum wuxuu idin dhexalsiiyey alle ardahum dhulkoodii, iyo wa diyaarahum guryahoodii, iyo wa amwaalahum xoolahoodii buu idin dhexalsiiyey, iyo wa ardan dhul oo lam tata'uuhaa aydaan ku joogsanin, weli aydaan cag ka saarin. Wa kaana allahu allana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin shay kasta korkiisa qadiiran midkii awooda. Labadan aayadood waxay ka hadlayaan nimankii reer Bani Qurayda. Waa kaan soo sheegnay yahuuddii ugu dambaysay reer Bani Qurayda ay ahaayeen, qabiilkii reer Bani Qurayda. Markay ciidamadan gaashaanbuurtii magaalada soo duldegeen, ninkii la odhan jiray Xuyay ibnu Akhtab ee yahuudiga ahaa baa wuxuu u tegey Kacb ibnu Asad, nin dhihi jiro reer Bani Qurayda markaa ugaas uu ahaa. Markaasu wuxuu ku yidhi, war maanta jaaniskaad haysato weligii kusoo mari maayo. Wax alla wixii ciidamo iyo qabaa'il jiray oo dhan baan maanta soo ururiyey, Maxamedna maanta ugu dambayn doontoon gabagabayn doonaa arrinkiisa, dagaalkan qayb ka soo galbu. Markaasuu yidhi, war habaar qabay balaayaad ii wadaaye, waxani way kala tegi doonaan buuri, aniyo Maxamedna waan isku hadhi doonaa buuri. Ninkan ninaan iska celin kara may, haylu goynin buuri, haylu goynin, balaayaad wadaaye, kacay dhaq. Adiga wuu waday, wuu waday, wuu waday, wuu waday, wuu ogolaysiiyey ballantii nebiga inuu jabiyo. Xaaladdu mar ay meel halisa marayso ayaa nebiga waxaa soo gaadhay reer Bani Quraydana nebiga ballantii ka baxeen, magaaladii bay dhanka kale ka degan yihiin, ayagii iyo dumarkii iyo magaaladii iyo guryihii wax u dhexeeya ma jiro. Dhabarjebin caadiyay si fudud u samayn karaan. Waa marka xaaladdu cuslaatayoo wazulziluu zilzaalan shadiidan, xaaladdu markay gaadhay wey. Reer Bani Quraydana waa kuwan ilaa 700 800 oo gaashaanqaad ah oo hubkoodu u idil yahay bay ku dagaalamayaan. Markaas ay nimankii axsaabta marka ilaahay dabaylaha intuu kiciyay ay carareen, nebigii waxaa isu soo hadhay reer Bani Qurayda, waana siduu ka cabsanayay Kacab bin Asad. Dagaalka dhexdiisii intuu socday ayaa waxaa dhacday, nebiguna ogaaday inay ballantii ka baxeen, ergana uu u diray.
Ergadiina ay soo diideen. War ballantaa ka bixina buu ku yidhi. Way diideen, ergadii bay soo diideen. Ballantii waa ka baxnay buui Maxamedow, annagii adiga dagaal baynu ku jirnaa, ku talagal, wax aan kaa yeelanayna ma jiro. Nabigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xaaladdu halkaa markay marayso, Ilaahay faraj buu furaa. Markay cidhiidhi gasheen, nin baa soo islaamay, nin yani waxa weye aada u qiimo badnaa baa soo islaamay. Markaasu wuxuu yidhi, nebi allow, miyaan islaamaa mise waan dagaalamaa? Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi sal lla alay wasalam, Islaam, marka kadibna dagaalan. Waxaad samaysaa buu nabigu ku yidhi, wax alla wixii aad gaaladaas isbahaysatay dhexdooda aad kala furfuri karto samee buu ku yidhi. Ninkiiba marka dowr wuxuu ciyaaray cajab badan. Wuxuu u yimid nimankii reer Bani Qurayda, markaasuu ku yidhi, reer Bani Quraydow, ma i ogtihiin inaan idiin ahay nin daacad ah oo kan idiin ahay oon hadda ka hor saa idiin galay oo wax haabay dhaheen, kaama shakisanay. War niman, war baan idiin wadaa. Oo muxuu yahay warkaad noo wado? Nimankaas isa soo bahaystay Qurayshiyo intay wadato waxay doonayaan inay guuraan oy cararaan, idinkiiyo Maxamedna idin kala tagaan. Sidaas daraaddeed waxaad samaysaan, markay idin yimaadaan waxaad ku tirahdaan, warnimayow, annagu dagaal waxaan ku gelaynaa rag idinka idinka mid ah oon rahan u haysanno, oo Maxamed markuu nagu soo jeedsado aan isaga dhiibno oo nidhaahno kuwan hooy oo iska kaanadaayo, heshiiska aan kusoo noqonno, rag noocaasoo kale noo soo dhiiba. Saa un baanu idinku kalsoonaan karnaa, laakiin inaad carartaan baan rabnaa, warkiinuna waana soo gaadh, warkiina waan haynaa, anigii Maxamed baa rabtaa inaad noo kala tagtaan. Kuwii intii markuu ka dhaadhiciyey buu ka tegey. Markaasuu wuxuu u tegey isbahaysatadii, wuxuu ku yidhi, war nimankii reer Bani Qurayda ahaa waa ka xumaadeen, ballantay ka baxeen, waa qoomamoodeen, Maxamed bay rabaan dib inay ula heshiiyaan, waxayna ballan ku galeen inay Maxamed iyagu ku heshiiyaan inay rag idinka qaadaan, raggaana Maxamed u gudbiyaan si heshiiskoodii ugu soo noqdo. Sidaas daraaddeed markaad u tagtaan rag bay idin weydiin doonaan, iska jira, ragga ha dhiibina. Ergadii ka socotay isbahaysatadu markay reer Bani Qurayda u tageen oo yidhahdeen dagaal baynu berri qaadaynaa, diyaar garooba, waxay war waxaad ku hadlaysaan muxuu? War niman yahow, carar baad u jeedaane, hadday wax dhab idinka yihiin rag noo soo dhiiba si aan idinku kalsoonaan. Alele waa wuxuu ninkii odaygaha sheegahay baa layidhi oka raggaasay doonayaan in Maxamed heshiis labaad kula galaan, bas wey. Halkaasay horta reer Bani Qurayda iyo axzaabtii ku kala go'een khidadaas. Axzaabtii markay carareen oo qaxeen, reer Bani Qurayda iyagu waa deegaankoodii, xaggay u qaxayaan? Meeshay bay kusoo hadheen. Mar alla markay tageen oo nebigu sal alay wasalam goobtii uu fadhiyey intuu ka soo noqday magaaladii kusoo laabtay, duhurkiina la joogo, ayaa malakul Jibriil oo ordaya nabiga u yimi sal alay waslam. Wuxuu yidhi, Maxamedow, labiskii ma dhigtay buuri? Haa buu yidhi. Annagu haddaanu malaa'igtii nahay weli labiskii dagaalkaan ku taagannahay buuri, heegan baan weli ku jirnaa buuri. Hadda waxaan ka soo istaagay buu yidhi caydhintii nimankii cararay, caydhintoodii erigoodii baan ka soo laabtay buuri. Ilaahayna amar wuxuu kugu siinayaa saacaddaa la joogo inaad dhaqaajiso reer Bani Qurayda ku dhaqaaqdo buuri. Nabigu markiibuu si deg dega u labistay, saxaabadiina amar wuxuu ku siiyey, laa yusalliyanna axadun alcasra ila fii Bani Qurayda. Duhur baa la joogaa, axad idinka idinka mida casarka yuusan tukanin ilaa reer Bani Qurayda deegaankooda mooye, halkaasaa inoo ballan ah. Dhexda markay kusii jireen bay salaadii qabatay saxaabada. Waa markay iskhilaafayaan oo qaarna leeyihiin war nebigu degdega unbuu ina lahay salaada ka taga ma lahayn, salaadii bay tukadeen. Qolana waxay yidhaheen war ma ahe, hadalka nebigu wuxuu ku cad yahay casarka halkaa unbaa lagu tukan karaa, salaadii bay ka tageen ilaa halkii laga gaadhay. Macna nebigu labadii kooxood midna ma eedayno salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, maxaa yeelay hadalka nebigay qolana fahmeen, midna naskay qaateen, qolana yani waxa weeye yani tafsiirkay qaateen. Marka sidaa markay wax u dhaceen, nebigu meeshii buu tegey, ciidamadiisii isagiibaa reer Bani Qurayda dul fadhiistay muddo 25 habeen abuu nabigu dul fadhiyay salawatu rabbi waslamu caleyh. Ayaguna inay dagaalamaan oo soo baxaanna waxay galeen dhufaysyadii bay galeen, sayaasihimta miduu Ilahay ka cabiray, dhufaysyo dheerdheer oo la dhisay oo biyahoodii iyo cuntadoodii dhex yaallaan oo waranka iyo yani waxa weeyaan baashan la yidhaahdo seefta iyo leebka iyo ayna waxba ka tari karin. Halkaa ruuxii gala waxba ma yeeli karo, ayagu laakiin kor bay joogaanoo waxay kugu soo galaan waa kusoo gaadhaya. Meeshaasuu nabigu dul degay salawatu rabbi waslamu aleyh, isweerka laga qabtay muddaa la dul deganaa 25 habeen. Markuu dul deganaayeen bay waxay yidhahdeen aan wada hadalle, nin ha naloo soo diro.
Aan la gorgortanno. Abulubaaba ayuu nabigu u diray sal lay slam. Abulubaaba saxaabiga la yidhahdo, Abulubaaba u tegey, waxay yidhahdeen: "Abulubaabow, maxaana lagu samayn rabaa?" Rag isyaqaana bay raggan oo saaxiibaho magaalada la wadaganaan jiray, maxaana laga damacsan yahay? Abulubaaba inuu sirtii nebiga afkiisa ka sheego waa dhibsaday. Nimankanna inuu wax ka qariyana waxoogaa naftiisu waa siin weyday. Markaasuu intuu cuna meeshaa dhuuntaa intuu gacanta saa u mariyey buu saa ku yidhi. Macnaha waxa weeyaan gawracun baa idin yaalla wey, gawracun baa idin yaalla, wax taloo kaloo idintaa lama jirto. Waa fahmeen marka xaaladdu inay culusta. Markaasaa waxay sameeyeen, nebiga waxay ka codsadeen taladooda in loo dhiibo ninkii la odhan jiray Sacad ibnu Mucaad, Sayid Alaws. Aws iyo reer Bani Qurayda ayaa jaahiliyadii waxay lahaayeen bahwadaag. Waxay isleeyihiin marka Sacad wuu idiin turi doonaa, oo de waa inaad saaxiib ahaydeen ood isku tirsanaan jirteen oo qaaraanka wada bixin jirteen waxoogaa marka beerlaxaws. Nabigu wuxuu yidhi sal lla lay slam: "Sacad ha la raadiyo." Sacad oo dhaawaca waa kan soo marnay, oo lagu dhaawacay intii khandaqa la dul joogay dhaawacmay oo masaajidka nebiga dhex yaallay, ayaa dhaawaciisiioo dameer lagu wado ayaa la keenay. Markii lasoo istaajiyey buu nabigu wuxu yidhi sal lla lay waslam: "Quumuu ilaa sayidikum faanziluuh." Ugaaskiina isu taaga oo dameerka ka soo dejiyey buu nabigu sal lay slam. Sacad baa la soo dejiyey. Nabigu wuxuu ku yidhi: "Sacadow, nimankii reer Bani Qureyda ku kaca, taladoodii maanta aday gacantaada ku jirtaa, xukun." Markaasuu yidhi: "Rasuul Ilaahay, taladoodu ma anaa lay dhiibay? Haa. Oo xukunkan xukuma ma soconaya? Haa. Kuwan teendhada ku jira ma ku soconaya?" Asxaabta nabigu ula jeeda. "Haa," buu yidhi. "Kanna ma ku soconaya?" Intuu xagga usii jeedsaday oo nabiga kasii jeedsaday buu yidhi: "Kanna ma ku soconaya?" Rasuulku ku wada. "Haa," buu yidhi. "Waxaan xukumayaa," buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi, intuusan meesha imaanin baa qoladii ree Aws odayaashoodii qaar ka mid a Sacad u tago, waxay dhahdeen: "Sacadow, waad og tahay maanta nimankii aynu saaxiibada ahayn oo aynu yani bahwadaagta ahayn maanta inagay taladeena ku jirta, u nax." Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Saloolba reer Bani Qaynuqaac waa kii u naxay ee nebiga ka codsaday in la qixiyo, la daayoon la laynin. Maanta u tur dadkan, waa dadaynu islahayn oo soo wada noolaan jirnay, waxay naga dhexan jireen. Markaasaa wuxuu yidhi: "Maanta Sacad waxaa u soo gacan gashay inuusan Ilaahay dartii ninna inuusan uga xadhig xidhanin." Markaasaa laga wada samro, la yidhi: "Wallaahi maanta bas wey, naxdin iyo meel naxda iyo turid iyo ta Ilaahay unbaan maanta xukumi," buuri. Reer bay soo ahaan jireen iyo reer Bani Qurayda soo nimanka meeshii la ogaa annagoo marayna ballanta nooga baxay ma nimankaasaad adiga u nixilaad u turi lahayd? Markaasuu yidhi: "Rasuul Allah, waxaan xukumayaa haddii xukunkaygu soconayo in alla inta gaashaanqaadee dagaalami kartana in dhegta dhiigga loo daro, la laayo, dumarkoodii iyo xoolahoodii iyo carruurtoodana in la addoonsado." Markaasuu nabigu wuxuu yidhi sal lay slam: "Ilaahay baan ku dhaartay, xukumkaagu wuxuu waafaqay xukumkii Ilaahay toddobada samo korkooda uu ka xukumay." Halkaasaa marka saf la soo geliyey raggii, dhagtaa laga saaray. Intay ahaayeenba 700 iyo 800 waxay ahaayeenba meeshaa lagu laayay, dumarkoodii iyo xoolahoodiina waa la qaniimaystay. Abaalkaas waa waxay iyagu sameeyeen natiijo ka dhalatay wey. Soo saas ma oo iyagu hadday jaanis u heli lahaayeen Nebi Maxamed iyo saxaabadiisi miyay u turi lahaayeen? Soo sidaa iyo si ka daran in loo galo mayna ku talagelin. Saasay macna xukumka Ilaahay baa gaadho saa u galay. Qoladaas marka labada aayadood ka hadlayaanoo isla duulaankii qayb ka mida wey macna. Wa anzala, alla waa dejiyey, aladiina kuwa daaharuu hiiliyey, hum axsaabta kuwii u hiiliyo reer Bani Qurayda ahaa, alla wuu dejiyey, oo min ahli lkitaabi, kitaabka dadkiisii ka mid oo Yahuudda ah, wuxuu ka soo dejiyey min sayaasiihim, yacni dhufaysyadoodii ama yogolladoodii. Sayaasiimka, sayaasiida waxa waa jamcu saysiyatin, saysiya jamceed. Saysiyadana waxaa la yidhahdaa waa meel dhisma ah oo adag, saan horeba oo dulmaamahay, oo biyihii iyo cuntidiina gudaha ugu jiraan, oo xilliyada dagaaladu ay adkaadaan ay ka galaan ayaa la yidhahdaa macnaha. Dhufaysya kor dhisan wey macnaha. Waqadafa, alla wuu ganay oo wuu riday, fii quluubihim, quluubtooda dhexeeda wuxuu ku riday, alrucba, argagax buu ku riday, argagaxii nebiga loogu hiiliyey. Wanusirtu birucbi masiirata shahrin, bil meel loo socdo iyo cadowgiisu markay isu jiraan nabiga sal alay wasalam, cadowga qalbigiisa argagax iyo cabsi baa la gelin jiray. Saasuuna nabigu kaga adkaan jiray salawatu rabbi waslamu aleyh. Rucbigii isaga ahaa baa lagu rido, malaa'igtaa ku riday wey macnaha. Fariiqan, koox, Taqtuluuna waad dilaysaan, oo waa intii gaashaanqaadka ahayd oo dagaalami kartay. Wa ta'siruuna waad qafaalanaysaan, fariiqan kooxna waad qafaalanaysaan, oo waa carruurtii iyo dumarkii, xoolihiina la qaaday. Wa awratakum alla wuxuu idin dhaxal siiyey ardahum dhulkoodii ayuu idin dhaxal siiyey, iyo wa diyaarahum guryahoodii, iyo wa amwaalahum xoolahoodiiba ilahay baa dhaxal idin siiyey. Meeshaasaa haniimo fara badan iyo xoolo badan laga helay. Wa ardan dhulla ilaahay waa idin dhaxal siiyey, dhulkaasoo lam tata'uuhaa aydaan weli ku istaagin. Waa dhulkee? Waa dhul kale oo aan ahayn Bani Qurayda dhulkeeda. Dhulkee laga wadaa? Culimada qaarkood waxay waa Khaybar oo sanadkii toddobaad nabigu qabsaday salawatu rabbi waslamu caleyh. Qolana waxay leeyihin maya, waa Maka oo sanadkii sideedad nabigu furtay salawatu rabbi waslamu caleyh. Qolana waxay leeyihin ma ahe, waa Ruum iyo Furus oo labadii dowladood ee waaweynaa oo xilligii Abubakr Sidiiq iyo Cumar, xilligii Cumar khaasatan la qabsaday, kuwaasaa laga wadaa bay leeyihin. Ibnu Jariir Tabari caleyh raxmatullahi wuxuu leeyahay waxaa soo gelaya maalinkaa wixii ka dambeeyey ee la qabsaday ee dhul ahoo dhan. Khaybar baa gelaysa, waxaa gelaysa masalan waxa wey maarata, waxaa gelaya sidoo kaleeto Makaa gelaysa, waxaa gelaysa Furus iyo Ruum baa gelaya. In alla intay dhulkay muslimiintu dib ka qabsadeen oo dhan baa soo gelaya macnaha, saas weyaan. Wa ardan dhulla ilaahay waa idin dhaxal siiyey, dhulkaasoo lam tata'uuhaa aydaan ku istaaginoo weli aydaan cagta dhigin, laakiin aad dhigi doontaan wey. Wa kaana allahu allana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin shay kasta korkiisa qadiiran midkii awooduu ahaaday. Saas wey macnaha. Ballanka baxa weligeedba marka yuhuud baa lagu yaqaanay, waana dhaqanay weligood leeyihiin. Ballani kama xidhanto, ballani kama xidhanto. Hadday ballani ka xidhantana waa maray baahan yihiin. Mar alla markay jaanis ku helaanna ballantii waa kaaga baxayaan, waa markaad ugu dhib badan tahay macnaha oo dhibku ku haysto. Yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickuna wausarixkuna saraaxan jamiila. Aayaadkan soo socda waxaa lagu edbinayaa dumarkii nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Tacaaliim iyo aadaab fara badan ayaa waxaa la siinayaa xaasaskii nabiga iyo guryihiisii salawatu rabbi waslamu caleyh. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, qul waxaad tidhahdaa liaswaajika xaasaskaaga waxaad ku tidhahdaa in kuntunna haddaad tihiin turidna kuwa doonay alxayaata noloshii addunyaa ee liidatay, noloshan adduunya haddaad doonaysaan, iyo wasiinatahaa quruxdeeda, fatacaalayna kaalaya, umatickunna waan idin mutca siin wa usarixkunna kadibna waan idin furi saraaxan furid jamiilan oo quruxsan, kadibna si qurux badan baan idin sii dayn. Wain kuntunna haddaad tihiin turidna kuwa doonaya allaha alle iyo warasuulahu rasuulkiis iyo wadaara daartii alaakhirata ee dambaysay haddaad doonaysaanna, fa ina allaha alle acadda waa diyaariyey lilmuxsinaati kuwa samafala oo camalkooda hagaajiya oo minkunna idinka idinka mid a ajran ajri buu alla u diyaariyey cadiiman oo weyn. Labadan aayadoodna waxay ku soo degeen sida Bukhaari iyo keyrkiiba ay warinayaan, nebiga xaasaskiisiibaa u yimid xilligii inta waxoogaa meelo badan khaniimooyin laga helay oo gaalada xoola laga furtay oo waxoogaa noloshii saxaabadii mujtamacu isyaro bedelay fiicnaaday, ayaa dumarkiibaa u yimid nabiga sal lay slam. Waxay yidhahdeen, rasuul allow, hade waxaanu rabnaa in nafaqada nabiya biilkiina la siinayo bal dib loo fiiriyo oo wax naloo kordhiyo, ila noloshii isbedeshay waatan oo maaragtay bal annaga sidaa naloo dhaamay leeyihi. Ayagoo nebiga la fadhiyo biilka kala hadlaayo iyo nafaqada ayaa waxaa soo galay Abubakr Sidiiq iyo Cumar. Arrintii bay ogaadeen, nin walba gabadhiisiibuu kula booday, kana Caaishuu la dagaalamay, kana wuxuu la dagaalamay Xafsuu la dagaalamay. Aayaadkana marka soo degeen nebiga amar lagu siinayo la leeyahay dumarkaagu hadday adduunya doon yihiin khiyaar geli, ha laba isku heli maysaan baa la leeyahay. Nebi Maxamed iyo adduunye quruxdeed isku heli maysaan, laba mid doorta. Marka haddaad adduunyadiiyo dhaldhalaalkeediiyo quruxdeeda doonaysaan kaalaya, waan idin furi, waana idin mutacasiin oo waxoogaagii dumarka markii la furo la siin jirayna waan idin siin, kadibna rag kale ciddii aad ka helaysaan waxaad doonaysaan baad raadsanaysaan. Haddiise ilaahay iyo rasuulkiisa aad doonaysaan iyo daar aakhirood xagga u socotaan, nebiga u sabraa la leeyahay. Oo nolosha Nebi Maxamed ilaahay ugu talagalay ma aha nolol adduunye iyo dhaldhalaalkeediiyo raaxadeediiyo ma ahee, noloshiisaas kula noolaada ku sabraa la leeyahay. Aayaadkani markay soo degeen nebigu dumarkiisiibuu mid mid ugu yeedho ula kulmay. Caaishuu ku hormariyey, Caaishuu yeedhay, wuxuu yidhi Caaishoy, maanta waxaan kuu soo jeedinayaa talo, taladaana ha ku degdegin go'aankeeda, aabbaha iyo hooyadaana kala soo tasho.
Maxay tahay bay tiri rasuul Allah. Wuxuu yidhi aayaddan marka ku dul akri, yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinataha, aayaadkan ku dul akri. Markaasaa waxay tihi rasuul allow, ma adiga iyo la joogidaada baan aabbiyi hooye kala tashani? Walla inaanan kala tashanaynin, waxaan doortay bay tidhi Allah iyo rasuulkiisa iyo daarta aakharaan doortay bay tihi. Laakiin waxay ku dartay nebi allow, laakiin doorashadayda iyo go'aankaygaas dumarka kale haw sheegi, ka qari. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alay wasalam, ilaahay iima soo dirin mid wax adkeeya anigoo ah, hadday i weydiiyaan waan u sheegi buuhi. Caaisha ballantaa kaa qaadi maayo. Caaisha maxay samaysay haddii la yidhaahdo qarin maayo buu nebigu sal lay slam. Kuwii kaluu mid mid u weydiiyey, dhammaantood halkaasay wada mareen. Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo daarta aakharaan dooranay bay dheheen. Oo ma Nebi Maxamed baa wax loo dhiga? Wax loo dhiga miyaa jira? Inay Nebi Maxamed sal alay waslam xaasas u noqdaan, maalinta aakharana ay jannada booskiisa tagaan oo xaasas ugu noqdaan, iyo wax yaroo biil yaroo la kordhinayma wax la isdhaafsadaa? Caqli bay ku shaqaynayaane dad adduunya qaadatay ma aha. Waxoogaa inay biilka noo kordhi weydiiyaanna waa iska bini aadam. Haddii adduunyadii isbedeshay in ruuxu ku yidhaahdo war wixii hadda bal dib ha loo fiiriyo ma aha wax weyn kuma jiro. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala nolosha rasuulkiisa uu ugu talagalay baan saas ahayn, nolol kalaa rasuulka loogu talagalay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas way macnaha. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, qul waxaad dhahdaa liaswaajika, xaasaskaaga waxaad ku tidhaahdaa, in kuntunna haddaad tihiin turidna kuwa doonaya alxayaata addunyaa, nolosha adduunya haddaad doonaysaan, wa ziinataha iyo quruxdeeda kuwa doonaya haddaad tihiin, dhaldhalaalkeeda iyo guryaheeda iyo cuntadeeda iyo haddaad rabtaan, fatacaalayna kaalaya, umatickunna waan idin mutcayn, waan idin mutcasiino. Waatan soo marnayoo dumarka markii la furo waxaa jira waxaan meher ahaynoo la siiyo sabirsiin, waxoogaa sabirsiin ah, waan idin mutcasiin. Wa usarixkunna, waana idin foofinoo waan idin sii dayn, saraaxan sii dayn, jamiilan oo quruxsan, si qurux badan oo in isxagxagasho iyo isdhibid iyo canaad iyo uusan ku jirin, si yacni qurux badan baan idin sii daynaya. Wain kuntunna haddaadse tihiin turidna kuwa doonaya Allaha alla iyo warasuulahu rasuulkiisa iyo wadaara alaakhirata iyo daarta aakhara haddaad doonaysaan, fa ina Allaha alle acadda waa diyaariyey lilmuxsinaati kuwa samafala oo minkunna idinka idinka mid ah ajran ajir buu u diyaariyey cadiiman oo weyn. Ajirkaasi muxuu yahay? Waa abaalgudka janno wey iyo darajaad sare inay jannada ka helaan. Marka ama tan u xisho ama tan u xisho, biilka kordhi. Maalinkaasaa warkeeda ugu dambaysay. Ya nisaء annabiyi man ya'ti minkuna bifaaxishatin mubayinatin yudaacaf laha alcadaabu dicfayn wa kana dalika cala Allahi yasiira. Dumarkii baa weli laga sii hadlaya nabiga sal lay waslam. Yaa nisaaa annabiyi, nebiga dumarkiisiiw, man ya'ti ciddii la timaada oo minkunna idinka idinka mid a bifaaxishatin xaaladii foosha xumayd, bifaaxishatin xaalad foolxun, mubayinatin oo iska cad, yudaacaf waa la labanlaabi lahaa iyada alcadaabu cadaabkii baa loo labanlaabi dicfayni labanlaab, laba goor laabideed ayaa cadaabka loo labanlaabi. Wa kaana wuxuuna ahaaday dalika arrinkaasi cala Allahi alla korkiisa yasiiran mid fudud. Waman yaqnut ciddii ateecda oo minkum minkunna idinka idinka mida lilaahi alla ateecda wa rasuulihi rasuulkiisa oo wa tacmal samaysa saalixan camal wanaagsan, nu'tihaa waanu siinaynaa ajarhaa ajarkeeda maratayni laba goor baanu siinaynaa. Wa actadnaa waan diyaarinay lahaa iyada risqan masruuf kariiman oo wanaagsan baan u diyaarinay bu rabbi subxana wa tacala. Dumarkii nebigow, ciddii la timaada mid foolxun oo iska cad oo idinka idinka mid ah, mid idinka mid ah hadday la timaado dembi foolxun oo iska cad, waxaa loo labanlaabayaa cadaabka labanlaabyaal. Dicfaynida waxa weeye laba goor baa cadaabkii loo laalaabayaa. Oo sababtu maxay tahay? Maxaa laga wadaa horta faaxishada? Faaxishada sida uu leeyahay Cabdullahi bn Cabbaas waxa weeye annushuuz wa suu lkhuluq, naashiznimo iyo akhlaaq xumo. Ma aha in laga wado man ya'ti minkuna bifaaxishatin zino lagama wado. Maxaa yeelay dumarka nebigu ma zinaysanayaan, macaad Allah. Dumarkii ambiyadii hore iyo dumarkii nebigaba, rususha iyo ambiyada sidoodaba dumarkoodu xataa hadday gaalo yihiin ilahay zinada waa ka ilaaliya. Guri.
Gurigan ambiyada, guryaha ambiyada Ilahay waa ilaaliya subxana wa tacala. Xataa haweenaydii Nabiyullaahi Luut ee gaasha ahayd ee markii dambena lala halaagay, culimmadu waxay leeyihiin marnaba ma dhicin inay khiyaana zawjiya ku kacday, inay gogosha ku khayaanto, gogoldhaaf samayso oo ma dhicin. Maxaa yeelay Allah waa ka qiiroodaa in rasuulkiisi uu soo dirsaday gurigiisu wasakhoobo ama gogoshiisu wasakhowdo. Ilahay waa ka qiiroodaa subxana wa tacala. Ma dhici karto. Marka ma aha taas ee waxaa laga wadaa dhaqan xumo, dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo iyo af xumo iyo haddaad nebiga kula dhaqantaan oo taa la timaadaan, cadaabkaa laydin labanlaabay. Sidaasi waa mid. Waxaa kaloo suuroobi karaysa faaxishada in zina loo daayo, oo haddii zina loo daayana waxay noqonaysaa shardi wey. Man ya'ti minkunna bifaaxishatin, midiinii la timaadaan la yidhi, waa shardi. Shardiguna waxaa shardi laga dhigi karaa wax mustaxiiloo xataa aan dhici karin, sooma? Walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta. Shirkigu miyuu Nebi Maxamed ka dhici karaa? Maya, shardi baa laga dhigay. Tanna waa tii oo kale. Zinadu kama dhici karta dumarka nebiga, laakiin waa shardi. Shardigu waxaan dhici karin ba xataa shardi laga dhigi karaa. Waa kaan soo marnay, law kaana fiihimaa aalihatun ila Allah, miyay dhici kartaa inay ilaahyaal oon alla ahayn ay jiraan? Ma dhici kartaa? Ma dhici karto. Shardigu shardi haddii lagu xidhay waxaan dhici karin baa shardi laga dhigaa. Marka faaxishada haddii zina loo daayana waxaa la leeyahay waa shardi. Shardiguna sidiisaba shayga haddii shardi laga dhigayo inuu dhacayo ma aha. Saas way maanaa, shay aan dhici karayninba waa shareecadu shardiga lagu xidha macna. Cadaabkaa loo labanlaabi oo maxaa loogu labanlaabaya cadaabka? Waxaa loogu labanlaabayaa adiga haddaa Ilaahay ku karaameeyo oo ku sharfo oo magac kuu yeelo oo bulshada aad position iyo meel fiican kaga jirto, dembigaagu waa labanlaabmaya. Haddaad tahay sheekhii bulshadu fiirsanaysay, dembigaad adigu gasho iyo aaxaadunnaasi ruux ka mida dembi uu galo isku mid maaha. Haddaad tahay ninkii madaxda ay bulshadu fiirsanaysay, dembigu waa labanlaaban yahay. Haddaad tahay guryihii qiimaha lahaa iyo dadkii macnaha bulshadu ay eeganaysay, dembigii waa labanlaaban yahay. Dembigu wuu labanlaamayaa, ajirkuna wuu labanlaamaya. Saas way macnaha, lianna yacni waxa weeyaan dhibka uu dembigaagu la imaanayo waa ka wen yahay ruux caadiya dembi uu la yimid. Dumarkii nebiga haddaad tihiin, dembiga aad gasheeni ceebtiisa kuma ekaanayo idinka keliya, laakiin xaggee buu gaadhaya? Wuxuu gaadhayaa rasuulkiibuu gaadhaya, sharaftii rasuulkay meelka ka dhacaya. Rasuulkii hadduu gaadhana xaggee buu gaadhaya? Risaaladii iyo nebigu gudbinayay bay gaadhaysa, magaciisii baa wax noqonaya, bulshadii wax ka qaadan mayso, ceeb baa ummadoo dhan soo wada gaadhaysa. Mar hadduu dembigu saamayntaa yeelanayo, waa yani dembigu yeelanayo, waa in waxa ka dhalanayana la labanlaabo, cadaabka loo labanlaabo. Sidoo kaleeto maadaama cadaabku labanlaamayo, dhanka kalena hadday wanaag la yimaadaan wanaaggii waa in la labanlaabo. Leanna ma dhici karto in la yidhahdo haddaad dembi gashana waa la labanlaabi, haddaad wanaag la timaadana wanaaggii dadka unbaad la mid tahay. Ilahay fadligiisa saa laguma baranin. Fadliga waxaa lagu yaqaanaa wanaagga inuu Ilaahay labanlaabo, dembigana hal mar qoro, sooma? Dembigii haddii la yidhi laba goor baa laydiin qoraya ama waa laydiin labanlaabaya, xasanadoodiina waa in intaasoo goor la labanlaabo oo ta dadkoo kale ayna noqonin, macnaa ka gedisnaato. Saas way macnaa. Yaa nisaaa annabiyi, nabiga dumarkiisiiyow, man ya'ti, man ciddii ya'ti la yimaado oo minkunna idinka idinka mid a, bifaaxishatin mid foolxun, mubayinatin oo iska cad, mubayinatin oo cad, yudaacafu waa la labanlaabi lahaa iyada alcadaabu, cadaabkii baa loo labanlaabi, dicfayni labalaabid, dicfayni laba goor laabideed wey manaa, labanlaab fara badan wey macnaa. Wa kaana wuxuuna ahaaday dalika arrinkaasi yasiiran mid fudud cala Allahi alla korkiisa. Cadaab labanlaaban inuu alla cadaabana waa arrin fudud, way ku fududa, Ilahay kuma adka subxana wa tacala. Waman ciddii yaqnut ateeca oo minkunna idinka idinka mida lilaahi ilaahay ateeca wa rasuulihi iyo rasuulkiisa, oo watacmal samaysa saalixan camal wanaagsan, nu'tiha waanu siinaynaa ajraha ajirkeedii baanu siinaynaa, maratayni laba goor baanu siinaynaa. Bedelka dadka kale hal mar la siinayo, laba goor baa iyada la siinaya. Adiga haddii markaad camal la timaado dumarka kale caadiga ama dadka caadiga 10 goor lagu labanlaabayo, iyaga 20 goor baa loo labanlaabay. Meesha 700 adiga lagu labanlaabayo, iyaga 1400 baa loo labanlaabaya. Macnaha saas wixii iyaga waa labanlaabaya ajirkood. Wa actadnaa waan diyaarinay lahaa iyada waxaan u diyaarinay risqan, risqi baan u diyaarinay kariiman oo wanaagsan. Waa risqiga jannada oo dee nebiga dumarkiisu isagay la meel yihiin, ilan isagaa qabee, Soo ma? Nin iyo xaaskiisa ma la kala fogeyn karaa? Maya. Inay xaasaskiisii yihiinna Allah subxaana wa taala, rasuulku sal lla alay waslam waa noo sheegayo xaasaskiisii inay noqonayaanba waa waxa laynoo yidhi ha guursanina. Oo xadiis saxiixa nabigeena waxaa kaga sugan haweentu maalinta aakharo waxaa iskale ninkii u dambeeyey, kolba ninkii ay isugu dambeeyeen unbay aakharo wada joogayaan buu nabigu salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka Nebi Maxamed xaasaskiisa inaan looga dambaynin xikmadaasaa ku jirta. Waxaa la doonayaa inay aakharo xaasaskiisa noqdaan oo mansilada nebiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh in la geeyo macnaha. Yaa nisaaa annabiyi lastunna ka axadin min annisa. Yaa nisaaa annabiy, nebiga xaasaskiisiiyow, lastunna ma tihidin ka axadin axad oo kale oo min annisaa'i dumarka ka mid ah. In ittaqaytunna, haddii aad baqdaan ood isjirtaan, falaa takhdacna, ha raaricinina oo ha jilcinina, bilqawli, odhaahda ha jilcinina, hadalka ha jilcinina, oo fayatmaca uu damco alladii midka fii qalbii qalbigiisa dhexdiisa maradun uu cudur ku yahay. Wa qulna dhaha qawlan hadal macruufan oo wanaagiisa la yaqaano. Dumarkii nebigaa weli edbintoodii la wadaa. Dumarkii nebigow, dumarka kale lamid ma tihdin. Haysu qaadanina inaad dumarka kale ummadda islaamka aada la mid tihiin. Lastunna ka axadin min annisaa, mid idinka idinka mid ah dumarkaa kale la meel ma ah. Hadday dembi gashana la meel ma ah, haddii ay macnaha waxa weeye khayr la timaadana la mid ma ah. Khayr hadday la timaadana dumarkii kale waa ka koraysaan, haddii xumaan aad la timaado mid ay la timaadana dumarkii kale waa ka hoos maraysaan, dembigaa la lamalaami macnaha saas weeyaan. Min annisaai in ittaqaytuna, haddaad baqdaan ood ilaahay cadaabkiisa iska jirtaan dumarka kale lamid ma tihdin, waa ka fiicantihin wey macnaha. Falaa takhdacna bilqowl, hadalka marka ha jilcinina. Takhdacna macnaha waxaa laga wadaa hadalka ha raaricinina oo ragga ajaanibta ah eed isguursan kartaan markii aad la joogtaan ood wada hadlaysaan hadal dabacsan oo jilicsan ha ku dhihina oo hunguri geliya. Fayatmaca aladii fii qalbihi maradun, oo markaa midka qalbiga ka jiran uu damac galo. Ilaan haweenay hadalka jajabinaysa oo yani waxa weye si jajaban u hadlaysa oo dabacsan, nin hunguri hayo damaaci baa ka geli sooma. Midka qalbiga ka jiran muxuu yahay? Jiradan waa jirada loo yaqaano maradu shahwa. Shahwada yani maradka labaa, maradu shubha iyo maradu shahwa. Maradu shahwa waa jacaylka waxyaalaha naftu doonaysa sida dumarka, adduunyada, xoolaha, yacni jacaylka halkaa ku wajahan iyo doonidaasa waxaa la yidhaahdaa cudurka shahwada, doonida nafta. Marka ruuxa qalbiga uu kaga jiro dumarka jacaylkoodi iyo doonidoodu ka noocaasoo kale haddaad hadalkii u dabcisaan ood u jilcisaan damaaci baa gelay oo wuxuu isleey wallahi meesha waaba lagaa soo dhaweynaya, wallahi meesha malaha waaba lagaa rabaa buu isleey. Marka hadalkaa dabcini baa leey, leanna hadalkoo la dabciyo wuxuu iridda u furi karaa xumaan, ama kaas qalbiga ka jiran inay xumaani qalbigiisa ku dhacdo oo hunguri galo. Saas daraaddeed arrintaasi waa min baabi saddi daraaci, ka hortag wey, ka hortag saasa la macnaha. Ayib, marka hadalka ha dabcinina, haba u taalla aadaabtani dumarkii nebiga haba loo jeediye, laakiin ummadda islaamka dumarkooda iyo dumarka mu'minaadkaana aadaabtan waa soo gelayaan. Waana meesha marka alla doonayo inuu ummadda wax u jideeyo marar fara badan baa nebiga lagu halqabsadaa sooma? Yaa ayuha nabiyu baa la dhahaa sooma? Marka dumarka mu'minaadka wax loo jidaynayana yaa lagu halqabsan? Dumarkii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Laakiin axkaamtan iyo aadaabtani waxay u taallaa dumarka muslimaadka o dhan. Haweenta ilaahay taqaanaaye waa inaysan hadal dabdabacsan ayna ragga ajnabiga kula hadlin. Haddii macnaha waxa weeyaan ninkiioo iskaba jiranoo hunguri hayo, haddana yani waxa weye aboowe aboowada aad ku hayso, abowadaasi wax badan bay kharibaysa. Macnaha saa marka la leeyahay caaya lagama wado dadka, lama dhihin. Meeshaa waxaa laga fahmi karaa hadalka ha jilcinina marka la yidhi, waxaa laga fahmi karaa inay u qaataanba hadal adag oo qalqallafsan ku dhaca. Waxaa markaa laga dambaysiiyey waqulna qawlan macruufan, hadal wanaagiisa la yaqaano oo xaggana jirin xaggana jirin kula hadla ragga ajaanibta, hana caayina, hana aflagaadaynina, waxna ha u dhimina, laakiin hadal soo jiidanahayo wax ka dareemi karo ha kula hadlin. Saasaa macnaha la leeyahy. Yaa nisaaa annabiyi, nabiga dumarkiisiiyow, lastunna ma ihdin ka axadin axad oo kaleeto oo min annisaa'i dumarka ka mid, axad ruux dumarka kale ka mid oo kale ma tihdin.
In ittaqaytunna, haddii aad baqdaan ood Ilaahay ka baqdaan ood is jirtaan ood cadaabkiisa iska jirtaan, waad ka fiican tihiin wey. Ee falaa takhdacna, ha jilcininoo ha raaricinina, bilqawli odhaahda, odhaahda ha raaricinina oo ha jilcinino ha dabcinina aad ragga kula hadlaysaan, oo fa yatmaca markaa uu damco alladii midka fii qalbii qalbigiisa dhexdiisa maradun uu cudurku yahay, kaasi uu damco hunguri galo oo uu hunguri ka galo meesha, ayadoo dumarkii nebiga ay yihiin oo laga yaababa hadda ruux muslima inuusan dumarka nebiga hunguri ka galin, haddana meeshii waxaa ku jirta ninku hadduu nin yahay shahwadii waa ku abuuran tahay, qalbigiisana wax waa geli karaa, hadal jirjilicsan iyo waxyaala soo jiita hadduu arko wax waa ku dhalan karaan sooma? Intaasaa laga taxadaraya. Wa qulna dhaha buu rabbi yihi subxana wa tacaala qawlan odhaah macruufan oo wanaaggeeda la yaqaano, oon xaggana jirin xaggana jirin oo dhexdhexaad ah ragga kula hadla buu rabbi yihi subxana wa tacala. Hada wabillahi tawfiiq, wa sala allahuma waslama cala nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbi wasalam.